Beri ku kaadinayba dahab bay noqotay, kaadideedi baa dahab noqotay. Soo koob.
Nimankan Kulley nimankan Maxamed Gurad waxay noo sheegeen xataa sagaalada magteeda inay ka qaadi jireen. Marka Ilaahay baa iga sare, waxaa la yidhi geela Habar Jecel waa didi jiray markuu fardaha gurdan.
Imika Ma meeg baad miyaad noo warramaysa mise meeg baad? Bal qofka Dhulbahanta u yimaadaa.
Aan ka laabtay, adaa badda ila galay.
Dhaqankiisa eegada, eegada Dhulbahantow, dhaqankaagu inaan idin maagana ma rabo. Meeg baad sidataa, cid baad caayaysaa, siyaasad baanu kaala hadlaynay. Habar Jeclaan beri sidan hayd, Habar Jeclaan, Habar Jecla waxay tahay waa la yaqaanaa.
Horta Gaalada weydiiyey.
Iska daayo, eegada meeg ha sidane. Annagu buuraha iyagaasaanu ka soo degnay, halkaanu beri ku qaadinay. Ilaahay dahab iyo samuulad buu nooga dhigo. Habar Jecla waa taqaanaa. Dan ka hadal ila waxaad tiri waxbaan warar baan ogahay.
Maxaa ay adaa i weydiiyey su-aasha gaalada, adaa ila soo doonta gaaladiina annagu inaan la dagaalano
Idinkaa gaalada nabcaa eeg.
Waanu eednay nacaybkoodii, maxaanu ka faa'iidnay? Dhulkayagiiba gaalaa naga qaaday, ma Habar Jeclaa maanta nala hadli lahay?
Waay.
Aan ka baxaan u gudba xagga kale. Maanta quwaddii Dhulbahante
Dhulbahante usha qolkayguna qolkaa wacanay xorka yaaya sidaa intaad ii caydo caydo aad ka digto.
Xaasha, xaasha, kuma caayine. Miyaa imika ku caayay?
Oo Saudiga dhulba ma idin lahayn.
Su-aal baan ku weydiiyey, waxaad i tiri gaala maxaa gaaladee waan ku khasaarnay ay ku yiri. Xagaa deganaydin? Bal ii sheeg, Ilaah baan kugu dhashay, meesha deganaydin.
War annagu meelba maanu lahayn, annaguba annaga meelba lahayn, dee buurahaasaanu ku gaajoonayna, ku soco.
Ilaa hayo ilaa iyo Ceerigaa waxaad leediin Dhulbahantaan ka qaadnay.
Adhigii Xitaa adhigii xoolahaanu haysanaa waa kuwaanu idinka qaadeen, Ingiriisku nooga kin qaaday, ku soco.
Samadaa deganay waa su-aal. Haa, Ilaahay may haye haye migista xay maray maa naga qaadee. Aan ka laabto.
Oo waxaan weydiiyey hayana Mingista Xayra Maryam baa idinka qaaday, Caynamana waxaa idinka qaaday Caynamana waxaa idinka qaaday Ingiriis.
Siyaasadda ma Haa.
Okay, ma laga yaabaa iminkana in qoladan koofiyad le caysan Yuhuudduna Ceergaabay, qoladana Ceergaabay nooga kiin qaadata, ku soco.
Horta caawa warkaan maqlayo waxaa la ii sheegay nimankii ka Khaalid ee ruqaansaday inay ka daba tageen, waxay saadeen reer Hagar 300 oo nin inay gashay meeshii Oo infantry oo lugeynaysa.
Kow. Kow.
Eriyada New Booliska jooga ninka haysta waa Dhulbahanta.
Kow.
Inkastay ogaadeen u badan yihiin oo Dhulbahantaa ciidanku una aad ugu badan, laakiin taliyaha Dhulbahantaa.
Kow.
Ciidankii iyo iyagu saasay isu dhex marayaan, lama hadlaanba Dhulbahantaa ciidankooda.
Kow.
Marka dhulkii annagu waxaanu doonaynaa baa layidhi naga qaaday ninkii Migista Xayr Maryane SNM ay uu dejiyey, ma garanaysaa?
Kow.
Marka kolley maalmahan soo socda taa waanu ka sheekeyn doonaa xagga dhacdooyinkeeda, xaggan waqooyi baan soo laabtay.
3 sannadood baad waxaad leedahay marra Ceergaabaan soo gelina, marra waxbaanu doonaynaa. Ma iska fiican tahay inaad anigu waxaan seexdaa oo soo toosaa idinkoo dhul doonaya, dhulaa qaadaana wax idinka dhaca mooye wax idin kordhana ma arko. Inaynu dhulka hadalkiisaba iska dayno oo dana kale ka hadalama iska qurux badan tahay, sababta intaad dhulka ka hadlayseen Sanaagoo dhan baa luusgarayseen.
Ay horta meeshan Sanaag maanu luusgareyno, Ceerigaabo duleedkeedaanu fadhinaayo, waan u qalab aruursanayna saddexdaa sano.
Walaahi habar, hadalka inaynu dhulka iska daynaa ana war kale ma haysa.
Marka Laakiin xaggan Ceergaabo iyo xaggan maaragtay hayo iyo meelaha isku mid maaha. Nin walba la hadlo reer Hagar wuxuu leeyahay nimankii huma haystaan, maanta aan ka faa'iidaysano, dhulka ka qaadno.
Way aad baad umahadsan tahay. Haddaba inankaasan siinayaa, hub ma haysanee, soo technical.
Haye haye, reer Daahir waxaa la qaaqaawina qori ah ka wata, dhulka aynu ka qaadnaa layidhi.
Aka xitaa ma haysane, aka xitaa ma haysane.
Laakiin ay way qaxeen baa layidhi, reer Daahirka haya xataa way dhaafeen baa layidhi, marun baa?
Waa runtii ee kaalaya.
Haye haye, bal ku socda, anugu siyaasaddan ka hadlaa iga celisiyey. Waan salaam.
Waan ku soo celinayaa. Waxaan isleeyahay degi ninka la yidhaahdo Khadar oo aan habeenadan aana arag, inkastoo dhagdhagna hadii goraale uu yidhahdo shaqan ku jira, waqtiyeer baan haystaa, laakiin waxaan jeclahay inaan Khadar siino oo bal wararka caalamku Khadar ku fiican yahay. Bal Khadar.
Khadar si, anigu waan sugayaa.
Khadar oo soo dhawaad time hayso.
Waan idin salaamay horta. Ninkaa duuliya iska waayaa adduunyada warrami doonee iyo waqtiga Iskuraya.
Waa comedy. Duuliya waa iska comedy, waa comedy.
Meeshoodii caawa, dowladoodii caawa Baydhabo waxaa lala dhacdhacayaa, gantaaladii waaweynaa baa ka socona. Nimankii Itoobiyaanka ayabaa isku haystay nimankii madaxa duubnaa.
Waa Baydhaba.
Waa Baydhabo, wadadaa dhexna adiga arkay maanta baabuurta badan ay gubeen nimankii madaxa duubnaa.
Wali horta baabuurtii maxay ahayd? Waan arkayay.
Xalayna adiga arkayay in qaraxii ka dhacay magaalada Iyo ka maanta ka dhacay. Nimankii mashruucii baa loo waayay, lacagtii la siin jiray baa dhammaatay iyo heshiiskii baa dhammaaday.
Kow.
Sidii caalamku, beesha caalamku ay doonayeen inay ugu wareejiyaan baa lagu wareejinayaa dalka dhinaca.
Waan garta.
Dalku saddex qaybood buu noqonayaa. Qayb qoladaasaa loo wareejinayaa. Shirka iminka ka socda nimanka Daaroodna ay ku shirayaan Nairobina siyaasadda waxbuu ka bedelayaa oo uu jaangoynaya labadaa maamule, Jubbaland iyo Puntland, meel baa loo kaxaynayaa.
Aakhriya adduunka meel unbay qabanayaan.
Ha, meel baa loo wadaa.
Qolka shaacikaada aan qolka la hadal Khadar intaa second sug. Qolka shaashada u garaaca. Dee maxaa ka daawanaysa qolka? 160 qof bay daawanaya qolka, hal qof oo halkee ku dhuftayna ma lihidin.
Maamul meel u dhaqaaqaan ay dowladda federaalka ka madax banaanaadaan, waayo ninkii imika Xasan wuxuu wadaa dalkii gacan kalu ku wadaa, federaalkii wuu ka baxay. Adiga arkay intuu Gaalkacyo yimi ayuu haddana dhinacna booqday, dhinacna ka tegey. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul intuu yimi maamul goboleed, maamul goboleedkii kale tegi waaye, weliba qaybtii kale Daaroodku deganaa tegi waaye, ceel baasha Caabud Waaq soo Marixaanku degan yahay soo booqan waaye, haddii dhinacan kale loo diiday Puntland.
Ase nin Hawiyaa unbuu noqdo dee reerkoodii un ka shaqaynaya ku socda.
Markaa halkaa taariikhda uu ku galay, meeshiina wuxuu ka dhigay meel dee reer leeyahay. Ciidamadii uu tababarayana ciidamo reer gooniya bay noqdeen oo aana cid kale ku jirin. Marka halkaa iminka sidii caalamku u qorsheeyeen nimankaa dee meesha jaangooyaa wadadii wuu hayaa Xasan. Doorashana ma ogola inuu qabto. Waxaanu doonayaa meeshii inuu fadhiyo. Iminka wararka sida la sheegayo, ninkii Mahad Salaad bay isku dhaceen oo ay isku haystaan doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo uu leeyahay aniga maamulaya Xasan, halayga daayo, halai daayo siyaasadda. Isna uu leeyahay wax naga siiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kale oo inaanu helnaa oo anigu aan dhinacayga helaa. Marka imika waxaa laleeyahay, wararka qaar waxaa laleeyahay Mahad Salaad baa soo fasaxay nimankan afka duuban oo ku soo daayayoo leen adeerkii Ruma ayaa ka ah meesha guddoomiye moogta. Marka isagaa soo fasaxayoo dhiilkii uu la galay yiri sii daaya, waayo maanta kamaradihii Nise ee magaalada ku yaalay baa la qarxiyey. Saxalayto jomboynti baa la qarxiyey oo gaari lagu dhuftay amuurgal qofkaasoo. Marka halkaasay maraysa dowladeeni Somaliland imika maanta Qubrusta Turkiga waxa ay qoonsaday Soomaaliya aqoonsato, tiri dowlad baan aqoonsanay. Somaliland waxaa laga rabay iyaduna Qubriska dhinaca Greega inay iyaduna aqoonsato oo iyaduna tirahdo waanu aqoonsanay, sidii awalba dee aynu loo aqoonsaday Taiwan. Halkaana inay dee shaxda ciyaartaabay ahayd. Iyadiina adiga arkay dee dowladeenii aanay in yaro ay ku mashquulsan tahayba xisbigii ka halkuu maraya iyo halkuu joogaa iyo muxuu qabtay iyo oo hadalkii yaraaye ninkuu yiri uma tegayo dee meesha looga yeedhay inta nina u jawaabay adiga arkay dowladda.
Dowladdii kalaba camal male, xusbigii ka ah mooyaane.
U jawaabi kari maayo ninka wasiirka maaliyadda ah ee Jabuuti ee shalay ka hadlay.
Kuma dhacaan walle.
Ee yidhi Somaliland dee inoo hanjabaya, hanjabaadda xishoodka iyagii bay moodeen buu yidhi, inaanu ka baqaynaa bay moodayaan buu yidhi, wuu inoo hanjabay. Hanjabaadda mar qura umay jawaabin. Dowladda Villa Wardhiigle ee leh wadooyinka le waanu dhisaynaa, ee mashruucyada le waanu ka maalgelinaynaa Somaliland, ee leh EVC baanu qeybtoodii siinaynaa oo wadahadal noo socda, oo aanay been ahayn oo run ay sheegayaan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha ah, kama jawaabayaan oo ma odhanayaan waa run ama waa been. Wararka qaar baa sheegaya inay wax run ay tahay oo jira.
Oo dhiilkaas uu socdo sidii lacagta loo kala qaadan lahaa. Marka dowladda caynkaasa ayaan doonayn baynay haddanana hadduu nin gudaha uu hadlo oo uu mucaarad uu dhiibo, mucaaradadii bay dabeetana ka hadlayaanoo weliba iyadoo si kalaabay u hadlayaanoo adyaabis. Intaa ragga hadlaya, rag dee markii hore oo bad qaban mayaan, iyagaa oo markii hore dee looqa ku dhex jirayoo dadka shicibkeenuna oo dad meydhan oo waxba xasuusanayno, wax walba ilaawaya, oo dad qasaalan weeyaan oo qasaala oo aan waxba garanaynba. Kii shalayto lahaa waa lay dilay, kii shalay lahaa booliska wax ka sheegayay, kii shalay ayaa maantana usoo hor fadhiisanaya oo leh booliska annagaa caawinay. annagaa cayn
Laakiin Khadar, before iyo after waa laysku soo qabtay, miyaadan arag? Wallahi before iyo after way isku soo qabteen.
Wasaan kuu sheegaya dee. Wasaan kuu sheegayaan kuleeyahay hala dadka dee hala caawiyo oo dad bad qaba ha keenaan, dad xanuunsanaya inta keenaya ku socda.
Hawaay malaa Khadar cid baa usoo gashay waayahay. Ku soco dhagdhagow, bal adigu xagga hawdkii waxaad warka hayso nasi haddaad kaa baxsan.
Koley waan yaro waddaan marayaa, laakiin waan soo intaan warkii ugu dambeeyaan galabta ka helay. Horta marka hore waa salaamaya dhammaantiinba. Warkii ugu dambeeyaan galabta ka helay, dameeshii waa la isku hor fadhiyaa. Nimankii New Booliskii waxay joogaan laba goobood oo waxay joogaan Balle Haleelo iyo Qararo. Marka aydiina dee meeshu waa ay cidlaa, waa dhulkii xoolu daaqi jireen. Waa ayda Abeesaale meeshu. Marka aydii dee waa la isku hor fadhiyaadoo iyana dee way soo urursadeen oo dee meel walba way isaga yimaadeen. Xaggana dee kolley dee shalayba inamada lasoo weeraray laba inan oo quray ahaayeen oo ee iska caabiyey nimanka ee la dagaalamay. Marka dee nimanka reer hawdkii tababarka way ku dhashaan oo waa niman dee ilaa iyo maalintay dhasheenba goob colaadeed iyo goob dagaal joogay. Waa niman tababaran, dadku waa wada hubaysan yihiin. Marka dhulkuna dee dhulkan maaha la shitay ee dhirtii sare iyo tii hooseba laga gooyey ee saxaraa isugu baxay maaha, waa dhulkaas oo dhulkayma ah oo wada dhufaysa. Marka warkii ugu dambeeyey ninkii aynu maqlaynayna ee iyagaa iska dilo, nin Khaalida baa ninka dilay oo markii berkadaha laga aasay ay yimaadeen ee ayay isku qabteen, waa ka noqonaynaa meesha iyo ka noqon mayno. Marka ninkii la dilay ninka yidhi buu ahaa noqon mayno oo halkan dee la aasay baynu joogaynaa oo noqon mayno oo dagaalka cilaaminayo ahaa. Marka ninkan Khaalid wuxuu yidhi sababta uu ku dilay saasay ahayd sidaan wararka ku helay. Wuxuu yidhi dadka adigu ma tala gaara baad qaadanaysaa, miyaad dadka ka tala duwan tahay, miyaad ka maskax badan tahay? Dadna ninka Khaalid baa dilay ninka Wacaysaadan, iyagaa gudahooda iska dilay. Taas waa war cad oo xaqiiqo ah.
Habaryaro, waxaan maqlay anigu hadalka adaa watee, malaha dadku halkaasi dee inay iminka maaragtay danahooda ka fekeraan oo dee dadku halkaa waa isgaargaari jiro. Kal hore xitaa Balle Haleelo way yimaadeen oo raashina way usoo doonteen, way ka adeegteen iyo way ka cabeen oo xaggeenaa fiicnay. Aniga waxa lagu ninkiibaa wada habaarka qabay ee jackuutiye iyabaa hawshan wada iminka iyo kii kale ee dee nimankan madax duubta ahaa ee kii kale ee madoobaa. Waxa kuwaasaa dadka isku dirayo hawshan wadee, bal ku soco.
Waa suurtagal oo meel hadday dhibaata ka dhacdo, dhibaatadu meel unbaa dee laga soo abaabulaa. Laakiin meesha dee goob colaadeed ama colaade ka jirta may ahayn. Xoolaha waa la kala soocanayey, xoolaha waa la kala soconayey, tuulooyinka waa la isugu tegayey, colaadi kama jirin meesha. Caadi baa xoolaha loo kala soconayay, wax colaad oo ka jiray ma jiraan. Marka iminkana runtii dee inuu caqligu shaqeeya baa fiican oo runtii dee maaha xaggan Somaliland oo kale meeshu maaho. De meesha horta niman dee dowlad baa ka talisa, new police baa jooga. Runtii iyagaa iminkana dee hawshii yidhi annagaa la wareegno, gacanta ku hayno, xakamaynayna. Kolley meeshii dee nimanka faarfaareen waa la aasay.
Laakiin dee ciidankoodii halkii buu fadhiyaa, iyagoo dee isu soo habar wacdo fara badan. Marka qoladan kalena ee xaggeenana waxaanu leenahay dee ma garanaysaa in la xoojiyo waa waajib. Dagaal dee ma garanaysaa, dagaal iyadoo lagu kalifumayo, dagaal dama wanaagsana, dagaal la qaadi mayno, marka horena maanaan qaadin. Laakiin nimankaas waa niman gardarro wada, meel kastaba ha laga soo riixo, waa niman gardarro ku soconaya oo doonaya goobtaas inay goob colaadeed noqoto. Marka laakiin xaaladdu in lasoo fadhiyo mooyaane wax dambe ma dhicin. Intaasaan halkaa war ka hayaa. Meel kalena runtii oo war ka hayaa ma jirto. Uun muhiimaddu waxay tahay kolley madaxweynihii xalita ay lalahaa wuxuu tegayaa Burco, maanta la filaya inuu tago, berri buu tegayaa insha Allah. Marka xog rasmiyaan raadiyey safarkanu inuu ahaa safar hore u qorshaysnaa iyo inuu yahay safar cusub oo imika dee xaalad degdegii keentay. Marka xogaan helayaa waxay sheegayaan in uu arday qalin jebinaysa u tegaya madaxweynuhu, ee aanu ahayn safar hore u qorshaysnaa ahayn. Muhiimaddu intaa tahay ee aanu ahayn safar waxqabad. Waayo dee wax xadhigga laga soo jaro oo xukuumaddanu ay qabatinaba haba yaraatee ma jirto. Wax cusub oo la dhagax dhigayana dee ma jirto. Dee maxaan ku Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaaba dee dhagax dhigay, sida la sheegaya dee waddooyinkii la sheegayey, oo dee kuwa ayaga waxaan malaynaya cid Muqdisho ka soo dirsan doona dhagaxa dhiga, waa kuwii ku baaqay haddaanu dee aanay dee teenuba dee mas-uul uga noqonin. Marka runtii qarannimadii Somaliland iyo meesha u socoto ayaa runtii walaac badani ka jiraa aad iyo aad. Dadka runtii laxajeclada dalkan kali ay aad werwer uga muujinayaan ama walaac, waayo cadowgii loo jawaabi maayo, lala hadli maayo. Waxaa lagu mashquulay dadkii Somalilanderka ahaa ama xusbiyadii mucaaradka ahaa ayaa lagu mashquulay oo laleeyahay yaa hadlay, yaa na soo eegay, oo runtii waxyaabadii aan munaasib ahayn ama caqliga gelaynin lagu hadlayaa. Marka waxaan u malaynayaa in la doonayoba in si howlaha daaha dabadiisa laga wada ee lala dhuumanayo loo hirgeliyo in dalka dagaal laga rido inay xukuumaddanu doonaysaan anigu u malaynaya. Kolley aniga caqligaygu intaasuu siinayaa oo ii muuqata. Marka aad baan idiin salaamayaa, hadalkana waa idiin soo dhiga.
Maxaa loogu magac daray ma baktidee? War wuxuu yiri wallahi bilaka warba soo qabso, wallahi wuu iga qosliyey, wuu iga qosliyey. Waay bal seer u soo dhow wareedhaha. Dee kole madaxweyne waa imanayay, dee anagu inuu imanayana waa maqlaynay, muuna imanin, laakiin dad baabay gurigu baaqday. De waa sugaynaa madaxweynaha, anagu mashaariicdeena waa ka sugaynaayo, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Horta maasha Allah, Ilaahay baad leedihiin. Horaa loo yidhi dheda roob noqon weyday. Dhedadu sideedaba roob ma noqoto.
Waan garta.
Wadanina markasta waa wadani, waa dad cagaagan oo maxaan ku rahdaa ku jira hanti boob. Marka dad iyagu baahan oo hanti boobaya, haddaad doonaysaan in horumar iyo waxqabad aad ka sugtaan.
War nimankii Garxajis haddii xukuumadda la malcaarado waxay moodayaan in adeerkood la maagaye. Bal qun yara ku socda.
Warhaa mid baabana iska kaayacay, weliba aanu aabihii dhalnayo, qoladan reer waraaba ah, qoladanna dhashay ee aanu ilma abtiga nahay.
Ma wuxuu ahay arabkii?
Arabkiibuu ku raftay ayaan dhexaaso, haddana isagoo cabaadayo le aabahay baa sidan iyiriyo, maxay maxayo, waa laysoo hanjabayo, kanaa la yidhiyo, magtaadii baa waxuu ku hadlaya waad la yaabaysa. Anu waxaan u arkay un qof iska dhimana. Marka rakaabka wadani waa dad wada noocaasa oo adeer muwaadina oo aan xishoon. Marka dadka aan xishoonayn, waxaan arkaya kii dhukurnaaya lalahaa madaxtooyadu haystaa ee shalay aan ogeyn noocuu ahaa oo wata sida in maaragtay uu tagaayo meel kale, maaragtay waddan kale inuu tagaayo aad moodaa, inuu caasimadii labaad tagaayaba ma moodid, oo koofiya cas ay saa meel hudheela ay soo dhigaan.
Waan ina way Baaqdeen baaban maqlay, odaygu uu baaqdo, waxle wuxuu yidhi war meeshii Burco waxna uma sido oo waa xaaladdu ma fiicna.
Absolutely.
Burcana waa meeshii ugu horreysay malaa si aad bere lagaga qayliyey miyaan maqla?
Absolutely, ha, maya, waa meesha ku jabi lahaa hadduu yimaado, sababtoo ah
War mee ma jabayne, ka daayla qarankaa jabiye.
Maya, Jabis kama hadlayna, yani waxaan ka wadaa waa meesha dee yani ceebihiisaba ay kusoo bixi lahayn, because dhakhtarkii baa laga sugayaa, reer Burco waa soo eegayaan.
Walaa annaga waa yaa waxna looma qaban berigii, dee waa nala jiiday.
Marka nimankan bal horta bal sanadkan waxaa iska boobaan yar suga ha yar dhargaani.
Dee 2 sannadood baa dhammaaday, imise sanaa horta? Waa qoladii dee waynala joogaan, waan weydiin imisa idin hadhay baanu nama.
Dee maya horta Bal horta bal maya, sanad kale ugu dara, ha iska yar boobaan oo ha dhargaan.
Maya. Maya, dee inaa sanad kale maxaa hadhay?
Wasiiradu dee waxay dhisanayaan baa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, dabaqyay dhisanayaan iyo balooryo. Marka dee bal horta ha yar dhargaani suga, marka yar dhargaan qoladan wadani.
Waan gartay. Niyow, laakiin cid kasta oo wasiir ma dhisanaysaa mise oo cid kasta oo reer wadani mise qolo gaaraa dhisanaysa?
Ma waa reer wadani uun isku wada gey, waxay cagaha ku wataan iyo waxoodaba waa reer wadani, qabiil ma laha iyagu.
Odaygu markaa wuxuu qortay koox baahan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi. War diir bay ku degtay dalkii, war ma haysaan.
Waan garta.
Ganacsigii waa albaabada la isugu dhufan doonaa beri dhow, aad arki doontaa.
Annaga iskuuladii, annaga waxaa noogu daran iskuuladii bay nagu haystaan.
Dee waa dhadhama laga soo doonay meesha, waxbaa lagu arkay dee malaah iyagu meelaan dhadhama lahayn ma doontaan totally-ba.
Laakiin annaga qoladeedan reer hawdku, annagu qoladeedaas waanu kulul, annagaaba kulul oo iga wala, annagu waa kulul aho inay noo yimaadaan maaha.
Ay niliima daynaya meeshaanu annagu dhadhamo ku aragnay
War annagu annagaa kulul dee. Ku soco.
Maya, annagu qoladaa wadani haddaanu nahay, meesha haddaanu dhadhamo ku aragno iyo inaynu baloor yar ka iibsan karno, waynu kugu imanaynaa. Marka madaxweynuhu dee waxaanu leenahay macal asaf ee sugaadiina waxba ma hayno. Siyaasadihii foreign affairskii waa cakiran yahay oo dee waxaan kuuri juuq iyo jabaqba ma leh, waxqabad ma leh, warqado la qabta ma leh, riboodyo la diyaariyo ma leh, xidhiirkii caalamiga waxaad moodaa afku ciidda gashtay. Dee siyaasaduna waa jaaniso waniyow nimankaa wadani inkaar weeyaanoo waxaan ku uri dee iminka jaanisidaa Kulmiyuu ku wanaagsanaa kuwii dalka xoreeyey maxaan ku dhahdaayey ayagoo dee 20 jira qoriga u qaatay ayuunbay maanta ku wanaagsanaan lahayd. Laakiin macal asaf kubaddii aanu soo dhamaynay oonu soo loobi garaynay oon meel walba kasoo xidhxidhnay oo weliba garbahaanu qabanay odayga, ma ogtay odayga dee garbahaanu qabanay.
Waan garta. Waan garta.
Four times buu
Way nagu xanaaqayaan.
Ha maya, dee garbahaanu qabanay markaanu leenahay dee idinkii arkaya madaxweynihii hore Daahir Riyaale ka ahayd, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, waa anagii u sheegnay ku niri war hoo baaswordkood bal meelahan furfur, ma garatay?
Waan garta.
Marka wax ay ku sheegtaan oo title oo kale ah, dee dadku waxaa la rabaa markuu xisbi qabsado inuu dalka iyo dadkaba uu horay u mariyo. Marka dee wax kale ma jiraan.
Laakiin Cabdiraxmaan 15 sannadood buu ahaa igaro sharci dejinteena guddoomiye ka ahaa. Horta muxuu halkaa taariikhda kaga tegey?
Waxba kagama tegin oo feer buu kaga tegay inuu wax feer ayaanu arkaynay, inuu diidayo horumarkii aanu keennay DP World. Inuu maaragtay
Feer ma ahayn, Cabdirasaaqow, seero feer ma tantomo tantomo.
Tantooma ahayd horta, soo maaha?
Waatay madaxweynaha ka tagay, horta Ilaahay baa ku dhaartay ka tagay, horta wixii.
Madaxweynuhu beriga aad buu uga cadhooday, bal Ilaahay amarkii.
Waree berigaa nin yar buu ahaayo, wallaahi bilaahi. Horta awal ma dhintay odaygii uu feedhay magacii Fuaad Aadan Cadde miyuu ahaa?
Waa joogaa, waa joogaa malaaya, waa joogaa.
Nabad nool iyo
Ha. Fuaad waa mustambeedka Kulmiye oo dee beri dhow idinkaa arki doona hadduu Ilaahay idmo.
Walle.
Waayo hay ma Kulmiya laga tegi karaa?
Waniyaa Kulmiyanimi uu feedhaye, waniyaa kulmiyanimi uu feedhaye.
Ah, dee halkaasu ka cadhaysnaa.
Baashe Maxamed Aadan, ha Baasho, ha Baasho, Baasho.
Marka deni waxaad moodaa dee dalka waa shutdown, dhaqaalihii waa finish, waxaan kuri wax kale horumare ma jiraan. Ganacsiyadii waxaad moodaa inaanay dhaqaaqayn, ganacsiyadii hoose waa finish ayaga laftigoodu, sixir barar baa ka jira. Dee qurba joogtina e fiisahaasaa lagu itixaama ay sheerka ku leeyihiin aan u sheegnay.
Yow, laakiin Berda way sawtay layidhi, waxay yidhaahdeen e fiisaan waanu joojinayaa ayaama dhaweyd waa tilaha dhaqdhaqaaq baa jira e fiisa wixii ma riwaayad.
Waxba Nimankana cadays bay diiday, ayagaaba sheer la ah baa lagu leeyahay, ayagaaba sheer la ah.
Waan gartay.
Marka $35-kaa baa muwaadinimada iyo Somalilandnimadaba uga qiimo badan.
Niyow, laakiin qoladii Hawiye waatay habeen dhaweyd soo fadhiisteen ay yidhahdeen waanu idinka daynay wax lacagtii waanu ka daynay.
Maya. Maya, waxba kama jiraan.
Arrintoodii maxay ku dambeysay?
Waxba kama jiraan. Waddan inuu Qaahiro tagay ayaa ka dambeysay, in lacagihii World Bankiga lasoo fasaxaa ka dambeysay, waxyaabo badan baa ka dambeeyey. Maasha Allah, beri dhow annagoo reference iyo cadaymo ku wadnaanu keeni doonaa bedka. Waxaan isleenahay bal horta sanadkan ha iska sii yar cadayska ha helaan baanu isleenahay, iyo dee waxaan iyo dee maaragtay bal diirnimada ha ka baxaan baanu isleenahay. Marka dee siyaasaduhu guduhu waa cakiran yihiin, haa iyo maya. Maxaan ku
Kuwii dabadu bal aynu siino Ceergaabane, maxaad xaggii dabadaha wax waroo cusub?
Wallaahi markaad dibadaha eegto, dee Soomaaliyaankiibaa wuxuu aqoonsaday Turkigan meesha yaree Qubrus ee Turkiga uu haysto.
Waan garta.
Marka dee waxba kuma dhex jiraan kuwan laftigooda. Dee meel waxaa jirta ina danaynaysa waa anigan kule foreign affairskeeni waa shutdown.
Dee nin aan waxba kala ogeyn oo dee maaragtay aan aqoonteedaba lahayn xiriirkan caalamiga meesha loo dhiibay, idmanayaanla waa daba fadhiyaan oo dee adeerku muwaadina. Marka waxba kama socdaan soo far, wax ka socdaa meesha haba yaraatee ma jiraan.
Bal waay, waxaanu siinaynaa bal waxaanu siinaynaa Cergaabo, bal hadduu isagu wixii nagu dhaamo. Hadday tahay maanta waxaan arkayay qolo Dhulbahanta baa tegey, wax saas oo kale ah. Haddana qaar kale oo meel isku soo sawirayana waan arkayay oo iyaguna reer ah, reer ba halkii ii garo halkaa Yube isku sawirayo Somalilandara.
Waa yube meesha, waa yube, waxba kuma dhex jiraan, laakiin kuwaas waa iska mooryaano, waa dee waa lacag waxay arkayaan dee lala daba taagan yahay, ma ogtay?
Waan run.
Marka dhibaataduna waa qoladan wadani niyo ma garanayo waxay ka baqanayaan arano, ma garanayo masiraa laga hayaa nimankan, masheerar bay la leeyihiin. Ilaahay amarkii dadan waxba u gelin qarannimada Somaliland bay daba socdaan, amarkii Ilaahay ay lacaga ku baabiinayaan, ay maxaan ku rahdaa dee canshuurtii shacabka Somaliland ay la daba socdaan. Nin iyo staafkiisaan arkayo gaari yar oo qorqoraa la cararay, dee iyada laftigeeda inagama go'do.
Gaarigu ma isagaa lahaa mise Somalilantaa lahayd mise isagaa lahaa?
May Somalilantaa lahayd, sanadkii horaaba ninka la qaramiyey, berigii go'yaasha cadcad la watay.
Marka waxbaba muu sidan isagu markuu yimi meesha.
Waxba ma sito isagoo waxaan ku uri aad moodo duruufta
Markaa welibaa gaari loogu dhiibay taa laftigeeda. Eeg horta runta markaynu eeg, waxaa jira waxaan kuwani eed keligood lahayn. Dhulbahanta weligiiba dee marra waa sii yaacay, marra waa soo yaacay, oo taa xukuumaddan uun ku eedayn mayno, ila inaad Ilaahay bayna xisaabinaye.
Laakiin maasha Allah, iyo sababta loola daba taagan yahay lacagteena iyo xoolaheenna waa maxay? Sababtaas maxay tahay?
Weligeen baynu la daba joognay, laakiin dee imka waa tii aynu hadda anyway waa taynu is aragnayo, dee inaynu wax dambe oo aynu hantideenna aan wax allaale waxay ka bedelaysaa jirin oo adiga hadhowta qori lagu aad badna u mahadsan tahay Naadiya. Hadhowta adiga qori lagugu soo qaadanayo, wallahi anigu habi kuma ihi, laakiin waybaa technica loogu dhiibay maadaama shalayba la qarameeyey. Anigu su-aashaasaa isweydiinay, waybaa technica loogu dhiibay.
Nimankaasi 14 tignika ah.
Cabdirasaaq oo kelmadaan idhaahdo isu saaxib.
Hay ku soconaa.
Habar yar, habar yarka, anigu waxaan odhan lahaa arrintaas saa adigaa dhameeyo, dee weligeedba waa iska jirtay, sii soco iyo soo soco. Markaas waxba share out ha u samaynin, sare uga baxaan idin odhan lahaaba anigu.
Aan wallahi technicada loo dhiibay baaban diidana. Bal waxaynu siinaynaa ninkana reer Ceera Gaaba ahee, dee sheer awkooda iyaga baaba meel walba saarad oo ka hadlayo. Maxaa dee nin sii carrumaanta marra waa sii socday, marra waa soo socday, habeenna iyagaa soo socda, habeenna anigu. Laakiin qorigaa yacni eeg in technica loo dhiibaa baan kasoo horjeedaa. War bal Ceergaaba soo dhawow.
Waa idin salaamaye. Waxaan maleynayaa oo intii inay dhammaatay tacsi balaan qabsada.
Ma tacsi wuxuu leeyahay ma jirta, dee mucaarad baa laydinku yahay, wax iska celiya, dilay rag buu idinka dhigay.
Tacsiyaha waa idin Ilaahay sameeye, iimaan ha idinka siiyo, Habar Jecliya, Habar Awal iyo Arabka dabadhoonka. Intaa kadib
Wayba Arabka maxaa dabadhoonka ka dhigay? Miyuu mucaarad ahayn oo reer ahayn?
Miyaanu Kulmiye ahaynoo kabahaynoo Kulmiye xidhan?
War dee waa maagis wax dee Arabka iska kaa celinaya, ku soco. Wallahi bise waa meeg de, waa meeg waxaa waa.
Waxbaanu sheegnay dee ila berigiisa oo tiila lahaa
Nimayo waa meege, u diyaar garooba.
Kun haddaanu hayn Kulmiya hana wada kudee Kulmiyan maana Arab hayn.
Waxaas wixii la sameeyey weeyaan, laakiin de hadday yidhahaan Kulmiyaan cunay kuma qaldana, dee Kulmiya dee waa xusbi.
Dee Tol baynu nahay, waan kaftamaynaa. Horta taa Ceergaabaan bal idinka xoogaa idinka Macmacsiinaya.
Adkaysta. Adkaysta dee meeshii idinka meeshii qoyaanka lahayd idinkaa fadhiyo, biyo soo cabeeye, anagu dada biyo
May camal
ila biyo Idinka faytamiinku idinku badan yahay, adkaysta.
waa sax wey. May sax weeye, may sax weeye. Raggu waa rag isku dhacay oo magaranaysa, dadku waa waxba, tolku waa isu taa wasmaagmaagaya, waxaas wax weyn maaha.
Waa garanaysaa Idinku berigii siidhi baa sidateen iyo dhaawac, anagu siidhi iyo dhaawac toonama sidanee. Ku soco.
Oo wanaagsantihiin, oo wanaagsantihiin. Horta Cabdiraxmaan.
Haddaa awal markaa siidhiga sidateen bay khabar ahay, intaas waa kaftankayga. Ku soco.
Awar si waxa weeye mucaaradada iyo dimuqraadiyadda aynu samaysanay waa tii aad tidhaahdeen ninkii naga dheer hanaga boodo, Saleebaan wakiil ahaa beel iyo intii kale. Markii dambena wixii tacsida ka ooyay idinkuun bay ahaayeen, marna Boqordarkeen ka cararaya iyo Boorleyna kabalaanta ka soo baxay. Marka haddii aa maanta oydaan, Cabdiraxmaan waa ninka idin dharbaaxay. Marka
Ceergaabo adigu meesha ma mey kulul baad qaadanaysaa mise siyaasad baad nagala hadlaysaa?
may waxaad ku hadashay maan ka jawaabay. Dhegeyso.
Dee maya, marba reer baad isku qaadaysaa, maraad Arab soo qaadaysaa, reer kama hadlayna, siyaasad ka hadal,
Ha ooyine waar dee dadka lagama dhex galay. Adiga ooye, adiga ooye seerow, ha ooyine, ilmada cesho, aamus. Galmudug.
Iska daa, iska daa, waa iska celin karaya.
Anu ma ooyayo dee, yacni eeg, aqoontaydaana ahayn inaan dee qabiil ka hadlaba.
Waa adiga waar adiga ooye waar shirab shirab war anaa le dee kaamaan dhex gelin, igama dhex geli kartid.
Serow, serow, serow. Waa nin tol ah.
Igama dhex geli kartid Galmudug.
Ikaad serow, serow waa nin tol ah.
Anigu waxaan jecelahay waa freedom speech. Haddaanan iscaayay, ninkani waa tol, inaba waynu maagno, dee waataynu duqaynay, inkasta oo in xukaamada
Muxuu la ooyaya? Wuxuu doonu ku hadlayay, muxuu la ooyaya?
Dee haya. Oohin maahay, adiguna Ceergaabo aamu dee seerow, inaba waxbaynu duqaynay.
Inuu aamuso. Dee habar Qofku marka aad maagtantaan, haddii layska kin celiyo, maaha macnaheedu dadku doqmo maaha, waa
Dee laakiin habar, laakiin habar, adiga laftigaagu Adiga laftigaagu meel adag baad nooga dartay de.
waa layska kin waabinaya. Dee meel adag maaha, habar yar. Ma been baa inaad sheegaan haydeenoo Cabdiraxmaan intuu indhaha idinku dhuftay wixii bay qubteen? Ma been baa? Marka inaa caydaan iyo inaa ammaantaan, isaga waa isugu mid. Isagu guul buu joogaa maanta.
War Cabdiraxmaan indhaha naguma dhufane annaga.
Maanta
War habar, war Cabdiraxmaan waa tan buurta ka soo dejinay uu yidhi waa tuu dee ina Xaashiba hadalkii sheegay
Ina Xaashi, ina Xaashi dee hadalkiisa ilan dadku waa talo, wax badan baa looga tegaya ina Xaashi.
Ina Xaashi waa tuu yidhi, waa adigii ooyayey.
Buurte ya ooy ya ooy. War waxaasi waa iska sheeka caruura. Ina Xaashi wuxuu ahaa nin jabay oo Buqdharkayn ka baqayan xabadu kaga dhacdo. Habar Jecla cagaha yagay timi, maxaa naga rabtay?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi idinka cagaheeda War idinka cagaheeda
Miyay noo ducayn lahayd? Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastoo Soomaaliyeed ogyahay.
Horta maasha Allah, qolka mareeraanu kaga hadlaa mise siyaasad baanu kaga hadlaa?
War aamuste.
Dee horta
Horta muudgal.
Dee Ceergaabo abti isdeji.
dee
Ha qayrin.
Waxaad ku hadlaysanayo.
Dee hay seerow ninka ka aama ilaa anaa seerow Dee nin ila nin horta qolada Garxay, anigu mid baan idiin sheegay, reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi bilaahi tallaahi ee dee
Waar ha qayrina, muudgal adigu. Adigu aamuste. Jibna. May May kan waa Arab, isagu jawaab male. Adiga habar yar, kan waa iska dabadhoon.
Dee horta Ceergaabo horta Ceergaabo
Adiga idinka si fiican baan idin waabinay. Marka haddaan caydaan iyo haddaan ammaantaan waa isku qayrin.
Waryaa Ceergaabow, Magaalada
Doodan gelayna.
Horta Ceergaabo waxbaad maagaysaa.
magaceeda sidataa si fiican u hadal.
Maya haddii ya
Magaalada sidataa magaceeda, sida magaalada u hadal. Annagu
May dadkeeniba waxay u hadla, demay waxay doonayaan inaan ammaano.
Aniga seer.
Waa dhegeyso western.
Aniga seer Hargeysaanu nahay. Magaaladaada u hadal.
Dhegeyso. Joog, joog.
Qabiilka iska daa.
Joog. Dee anaa watee, joog horta.
Qabiilka haya iska daa qabiilka.
Maya eeg Ceergaabo, mid baan kuu sheegay anigu waan
War hadda hadalka ma dhiga anigu, ma dhiga hadalka mise Balan dhiga horta.
Adaa dhigaya laakiin ii kaaja, adaa dhigaya. Eeg, mid baan sheegaya.
Inaad dadka maagtaan iyo inaad damqataan kala daaya.
Horta ma idin kala celiya Habar, hadalka anaa kuu salaxaya.
Tiinu mucaaradad maaha, way caytan bay ahayd. Haddii laga jawaabana waa qaylinaysaan.
Balukaad reer
Ya.
Haye magaalada magaceeda dhig.
magaciisa soo qaada.
Magaalada yaanaan caayine magaceeda dhig.
War hedhe maa wada aamustaan, war hedhe ma aamustaan dee. Anigu imise war hedhe seerow, ma qabiil baanu soo qaadnay? Adigu qabiil baad ka hadashay. Haddaanu se xukuumadda macaaradno, haddaanu se Ceergaabay xukuumadda ma dadka xanaaqayaan, may qoladan xanaaqsan maybe. Haddaanu xukuumadda macaaradno oo nahna way aradan yihiin, way qaawan yihiin, waa kabala yihiin, way iimaan la yihiin, waxba ma qabanayaan.
Horta dee buurta, horta buurta imika tiraahdaano buur
Ma beel Garxajis lahbaanu maagnay mise xukuumad baanu maagnay? Bal nooga jawaab.
Horta wixii horta haddaad ninkaa maagtaan xaq baa u leedihin, laakiin haddaad buurta sheegtaan, buurta annagaa gallo, waa idiin jawaabaynaa. Saan hadda idinku jawaabayna.
Dee hadda buurta Dee hadda buurta muu soo hadal qaadin seer xitaa.
Annaguna Buqdharkayn baan sheegaynaa iyo Boodhley, markaa xanaaqina.
Eg, maya, eg, annagu horta
Haddii aad laakiin caadi u hadashaan oo aydan madaxa diga kusoo shuban, abtiyaday fudayd baa lagu xantaa.
Horta eeg Horta eeg
Haddaad caadi u hadashaan waan idiin qaboojin, haddaad laakiin buurta ka dartaan, Buqdharkayn baan idinka daraynaa.
Oo eeg seerow, Buqdharkayn annaga Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way is yaqaanaan.
Anaga dee maxaa anu halkaad ka dartaan baan idinka daraynaa.
Eeg annaga iyo Dhulbahanta eeg Eeg, waxaan la seerow Cergaabaan ujeeda. Cergaabow, annaga Dhulbahanta waanu isnaqaanaa, Dhulbahanta noo kala turjumi maysi, ma garatay? Xukuumadda Somaliland bay isdileen. Annaga Buqdharkayna sababuhu ku gubtay in adeerkaa oo nin Garxaajisa ah, weliba nin Sacad Yoonisa ayaa kusoo raadgatay fulaynimo intuu ka qabo, isagoo intuu ka baqay inuu ku raadgato deegaankuu u dhashay, ma garatay? Buqdharkaynoo laba habrood iyo nin mu'adani joogo, dee hadday Dhulbaanta magac ka dhigteen oo gubeen, inaan rag iskama helinee dee cidiba ma joogin, ma garatay? Laakiin annaga Dhulbahante waanu isnaqaanaa. Reerka ay ku garnaqsanayeenee Brustelis kaga mudaharaadayeen baana reer kale, reer Sheekh Isxaaq ah oo ay ku mudaharaadeen. Bal ii sheegi karta oo ay lahaayeen Habar Jecloy down, ma sheegi kartaa dagaalkii sanadka dhacay?
Anu waxaan ka baqayaa haddaan sanad sii joogno inaa waqooyi bari ku biirtaan. Habar Jeclo, idinku meel dhow baa ka hadlaysaan.
Miskiin.
Intaas waa kaftan.
Waxba male.
Haddaan maagtaan
Waxba male hadal waa Habar Jeclo oo dee Dhulbahante way is yaqaanaan, cid kale
haddaan maagtaan.
Warabta Ceergaaba, caawa hiidka maxaa ku gaarsiiyey? Waxa ceebba Ceebba lama odhan.
Abti maya. Abti, si xun baa u caytantaan oo lafajab ah, marka layska keen celiyana ma ogolin.
Adigu haade, anigu mid baan kuu sheegaya, Ceergaaba maanta qabyaalad baad bilowday.
Waan iska keen celinayna.
Jaamac Dubbad markii la soo galay, Jaamac Dubbad maalintii la soo galay kow iyo
Anaa Beelgway muudka ku geliyey, sababtu tahay anigu Dee waan ku saaraya.
Saari muudka, hay saari. Hay saari muudka.
Ninka dad baa la hadlo kaa horreeyey.
Hay saari.
Wada Isaaq laba ka xeeran, ma 10 qof baynu ku wada qabanaa ninka?
Dee maya.
Ma 10 qof baynu ku wada hadalaa ninka? Waayahay.
Anigu haddaan hadlo waa lagu kala dareeraa, waan aamusa.
Waayahay, ma 10 qof baynu ninka la wada hadalaa? Bal idinkaan idiin dhiiba, waa nin tolehe.
Anigu iska daayeyba.
Dema iska daaya, iska daaya. Midda kale
Ma qof kasta u dhiib, qof kasta u dhiib.
Anagu maya, anagu miyaan waalanay markaad salaaday reer baad ku biiraysaa? Anigu miyaan waalanay? Calankii reerkayaga waa adeerkay usoo dhintay ee aabbahay usoo dhintay ee awoowbay usoo dhintay.
Waaya, hadal, waaya. Dhibaata
Aniga haddaan midh iga hadhay, midh Somaliland ka tegi maayo, iska daa wax kale.
Ceerigaaboy, habar qaado, laakiin annagu xukuumad baanu haysanaa. Haddaa xukuumadda la maago, haddaa reer ka dhigtaan, waa mashaakil. Bal qaabka aanu xukuumadda u magacaaw u mucaaradno ama uga hadalno noo sheego, oo ma Cabdiraxmaan magaciisaanu sheegnaa? Annagu xukuumaddaa wadan
Horta maasha Allah, adaa ku wata.
Horta si aan adigu ma lihida muudka gal. Niyo.
Ceergaabo, aan kula hadlo horta hal mar.
Horta muudka gal, saaxiib.
Horta reer kama hadlo. Waxaan ka hadlaa xisbi.
Horta maasha Allah Maanay kalahayn.
Habar muudka gal.
Markaa sababaad reer usoo qaata meesha ma yaalaan.
Seerow, anaa muudku geliyey. Dee ninkaasi wuu cawday, wuxuu yihi reer Isxaaq bay sukay qabtay. Bal iska daaya, waniba nimankan Garxajis cuqdad bay qabaan wallaahaya.
Idinku dowladdan ka dhamaada, dee dowladdii naftaad ka jarteen.
Nahana muudka kale, dowladda waa la mucaaradaya. Dowladdu ukun beedaa la daawanaya. Nima dadkan waa maxay? Dowladdani ukun ma aha. Annagu wadani baanu hadal hayna. Wadani hadduu qabiil yahayna ha naloo sheego, hadduu xisbi yahayna waanu hadal haynayna. Hadal salaam ku soco, Ceergaawo.
Horta wixii Cabdiraxmaan iyo wadanigaa maagaya xaq bay u leeyihin, laakiin wixii buurta sheegan waan iska dhicinayna taa horta inta kaga baxay.
Ya habar buurba maanu sheegin wallaahi, hadalku miyuu ku dhaaf?
Mee Buurta wixii sheegan waan iska dhicinayna, taas waa ballan.
Anaa kugu raacsan waan kula dhicinaya qofka.
Ballan Ilaahay weeye, ninna uga haybaysan mayno wallaahi, toobiyaan ku ridayna Ilaahay nafta geliyaan ku dhaar.
Dee dowladda Dowladda buurtaaba loo yaqaana, maxaad samaynaysaan?
Adigu maasha Allah too kumaag aad ku maag, laakiin qofkii kale waan la dagaalamayna.
Maasha Allah, habar buurta dabahooday u fuuleen, cidna umay fuulin iyaga.
La isku ladho. Maasha Allah Haddii la isku ladho marka maxaa saa u kala qaadaysaan haddii la isku ladho?
Deme buurta ha nagu sheegina oo na daaya, naga daaya buurta. Haddaa buurta nagu sheegtaan, dagaal u diyaar garooba, annana waan dagaalamayna. Tan waa intaasi.
Hadal waaye, nimankaa Garxajis ilbaaree way danqanayaan, bal iska daaya wallaahi.
May danqashan.
Waan arka way danqadaan.
May hadda buurta waxay wakaanaysaa xaafad inaad duulimaad ku tihiin, marka waa inaan isku kiin dhicinay noqonaysa.
Mee xukuumaddiiba waxaa ka dhigaysaan haddii lasoo qaado.
Ceergaabo wallahi weligii aqliyaalada mu aqoona, maanta waad ku kaliftay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ninka ugu xun.
Waxaad ku tidhaahdaa buurta horta marka hore ma reer baa galay kowdhe?
Haye.
Mise xisbi siyaasiyaa galay? Annagu markii hore Haddaan soo hadal qaadneyna waxaanu moodaynay in xisbi siyaasiya oo xukun doona uu buurta galay.
May reer baa galay.
Marka annagu sababta loo leeyahay xukuumaddii buurta iyo sababta buurta ku imanaysaa, xisbigana la haystaa, reerba lama haystee.
May reer baa joogay.
Marka caawa war cusub baad Ceer Gaaba sheegtee, meesha reer baa galay.
Inan kale hadalka u daayo. Eegata horta qoladiinan Habar Jecle meesha ku badanay.
Dee waa inaan ogaanaa Ceergaaba markaasaa weydiiyey.
Caawa wax kale ayaa la Ceerigaabo ka waraysta, arrinta Ceerigaabo iyo ninka goostay la sheegaya iyo arrimo kale ayaa yaalay, bal Ceerigaabo ka waraysta.
Haddaa 10 qof inankaa ay Waniga inanka ka aamusa haddaba. Horta Beelgubay distarabkaagu aad buu u fara badan yahay, habar.
Maya habri, lafteeduna waxbaan maagmaagay, haddii la maagama xumeeyo, wada wada.
Anigu maagi maayo, anigu waad ogtay xukuumaddan saaxiib baan laahay, ismaagi mayna aniga ninkaas xukuumaddan u daafacnaa, marka anigu ma maagayo.
Ma colaad ma laha, hadalku waa hadal kaftan, waa kaftan toleed, oo hadal colaad le maaha, waa iska wintorto, laakiin haddaa buurta sheegtaan waan xanaaqaynaa annagu, waan idiin sheegay.
Okay, waay, aniguna waxaan necebahay in qof afar qof, shan qof lagula hadlo, yaro ceeb bay noqonaysaa, moogta.
Mayda haddii dadka aan ka xanaajiyo anna lafteyda wax ku hadlayna waa lay jawaabayaa waa.
Waayo, habar ku soco, laakiin de anaguna xukuumadda buurtaanu dhahnaa, bal taa maxaanu samaynaa?
May wadaniga maaga, haddaa buurta sheegtaan waa inoo dagaal horta, halkaas inoo ogaato bal ilahay.
Way ku soco.
Haddaa laakiin buurta deysa.
Waribka wax maqla, waribka wax maqla.
Hadda waraysta, haddaba oo wararkii ka waraysta banaanka, idinku iska gudabaxay doorowow. Banaanka waa laydinku soo duulayay, wararaha banaanka waraysta, wax isma kii surini.
May nin wararkaasaan gelaynaa. Seer baan xabad kusii tuuray. Seero wuxuu yidhi Salaan Carrabey xaashee nin libankaa xistay xumi waayo esana Balligubadliga kuu dhismay, annagii kuu dhisnayna adigana Xasan Ciisena madaxweyne ku-xigeen mas sidaasaanad 24-ka saacadood habar wariye habar jeclo daba boodaya noo soo dafleeday, iska kaa dhicinayna hadda wixii ka dambeeya arabow dhagaxan ku dhufan.
Markaagaad hadli doontaa, Seerow, markuu dhamaysto ninkaasi hadalkaa uu kugu magacaabay ama Arab si gaara ugu magacaabay, adaan cid caayan baad u jawaabi doontaa.
Ha, hadduu doono hamaayo, waxa markay soo gaadha ka jawaab, xaq buu leeyahay. Marka horta waxa weeye meeshii Yubba wax ka goostay, mid la yidhaahdo mid taliye ka ahaaba ka goostay. Horta wuxuu la goostay waa 10 nin oo ninka ka shaqeeyay waa Yaasiin Ducaale la yidhaahdaa, waa nin ay isku xaafad yihiin weeyaan. Yaasiin Ducaale weriya oo Cali Xaraare ka hoos qusla weeye.
Ninkaasaa ka shaqeeyey horta.
Facebookana waa Facebook intaa wax soo dhigo waan arkay meelaha ka madhaaciye.
Yaasiin Ducaalaa ka shaqeeyey, isagii jaaliyadda Warsangeliya xaggaa joogtaa lacag ururisay. Ninkaasaa xoogaa loo diray, xaggaasaa lagu xidhay. Markaa xaggaasuu ka ambabixiyo, ka diyaariyey oo
Niyow, laakiin bahalkii baa soo dhigoo yidhi goorman ka war helo arrintaa aan sheega. Suldaan Cabdikariin.
Cabdikariin waa laga yaabaa inuu dee cid war ka helay, laakiin dee
Wuu soo dhigay, wuxuu yidhi waan sheegay arrintaa, waana laga yacni laga diyaar garoobi karaya, la baajin karaya, wuxuu yidhi, laakiin xukuumaddu isaguba dhaliilaya ku soco.
Ma rabna hayna.
Wallaahi waa way dhici kartaa inuu dee warkaa helay oo la wadaagay, waa suuragal. Ma odhan karno waa been oo dee magarsa. Wuuna soo dhigo qoraalka, waan arkayey, waana sax. Waqti horuu ka hadlay qoraalka, Facebookiisaan ku arkayey. Intaan waxaan dhicin buuba kasii hadlay, wuuna soo screenshot gareey, uu soo qaatay. Laakiin waxaa jirta in ay ninkan Yaasiin Ducaale ayaa iyo Cali Xaraare, labadaa nin baa ninkan ay saaxiib ahaayeen, ooriyo wadaagna weeyaan. Naagta Yaasiin Ducaale qabo iyo naagta ninkani qabo waa walaalo.
Okay, waan gartay.
Ninkan baxsaday waana isku xaafad hoose.
Gaadhiga ma isagaa lahaa asliyan watay mise waa gaari Somaliland lahay?
Gaariga horta ciidanka waxaa guuto uu ka mas-uul ahaa maxalkii dheere, mid aan maalin dhaweyd ku lahaa gurigiisay lahayn Ceergaaba lagu qaatay oo dhibaato wareejinaya ayaa guutadan wax Puntland ka tirsanaan jireen.
Nacam.
Markii dambe meeshu nabaday ayaa waxaa hawshooda dhameeyey hebel boqor nin la yidhaahdo Warsangeliya oo Cumar ah. Markaa wuxuu ku daray ciidanka qaranka oo halkooda lagu qarameeyey iyagoo hubkooda sitaa.
Waxooda iyagaa sitay, wax Somaliland lahayd ma yahayn asliyanba. Markoodii horeba iyagaa sitay.
May ahayna. May ahayn, waa ciidamadii Nuux Cumar ee shidan joogi jiray ee dagaalada ka samayn jiray, xagga loo raray Yube.
Bes waxaa naga galay mar hadday hubka waxoodii ay markii hore siteen ahayn.
Maxaa waa hub reer Hawdkii, Khaalidkii, Khaalid Habar waa iska reera yaryar qaybo ka mida iyo ururiskii, adigu wax reer ciideedkii oo dhan isku dardar, maxaa la yidhahdaa, hayaa ku dar, yaryarkaasoo dhan bay ku dareen.
Sabcade Markaa waa halkee habaryar?
Waa dhuur madarun bay u muuqataa, wax saa uguma fogo. Waa adigu waxa u dhexeeya marna way isku soo dhawaadaan halka ciidamadu, marna way kala durkaan meesha.
Waan gartay.
Dhifran badan uma dhexeeyo. Marka halkaasoo keliya maahe, karmaanta oo dhan dhaqdhaqaaq bay ka sameynayaan. Waxaa jira inay xadhkajiid bay habeen dhaweed weerare isdamceen inay weeraraan magaalada la yidhaahdo Xudun iyo Awrboogas. Isma gaari karaan, Sacad Yoonis baa dhex degan oo xadhkajiid iyo eriyada oo dhul daaqsimeed u dhexeeya labada beelood. Marka xoolo lumay iyo wax raaraatinaya baa arkay laba baabuur oo meesha maraya. Marka baabuurtii bay u la hadleen, deedna way rasaaseeyeen. Mid baa dhaawac gaadhay miyaa, midna Habar Jeclu ahaa miyaa, musaaba kor ma garanayo. Naaliye Axmed waxay leeyihin wadan marinayna. Marka bal waan eegaynaa inay mariyaan iyo inay
Marka xaggay geynayaan waddada?
Waxay leeyihiin buurta inay ka wareegaan weeyaan sida sharciga ah. Buurta af xakama uu garanaya xagga uu joogaabe. Buurta waxaa jirta buur xaggaa shishe ka marta Xudun oo buur ah. Wadda hoosta ka mari jirto oo intii Sacad Yuniskii Dhulbaantu isku dhaceen baa la joojiyey.
Waa kan Kuu soo qoraya, waa kan kuu soo qoraya been badana, odaga ha soo qabsan.
De muxuu been badana, iska nin weyn oo iska maala.
Ka soo doona qore, waxba nagama gelin.
Caddeyn baa la keenaa, anuu caddeyn baan hayaa. Waa balkaha TV a ku dheh Naaliye Axmed baa loo Cali Naaliya leh ee ku dheh bejka gal ku dheh af xakame. Marka
Buur Caanood, Buur Caanood bay inantan soo qortay.
Waa
Laascaanood bay ujeeda.
Ma buur Caanood baa la yidhahdaa, waa buurta dusheeda waddadu martaa oo xaggaa sare ka gala. Xaggii xaggan soo mari lahaayeen hoose waxay marayaan waddada dusha oo dhoodiga markay timaado dusha toos u qabanayso oo xaggaa ka soo gelay. Adigu sarmaayaad garanaysaa, sarmaayo iyo dhexdooda.
Laa xawla walaa quwwata, gardara. War anigu laamigaba kama degine, miyaan wadanka kala aqaanaa? Anigu laamiga dee inaan gaari ku maray mooyaane, anigu wax xaggaa war uma hayo.
Marka wadada Awrboogays isku xidha, saasaad u fahmaysaa, iyo Xudun dhexdooda lama mari karo, waayo waa iska furin. Labada beeloodna heshiiskoodu caga badan kuma taagno. Dee midina Xamartaasi wax la qabta, Xasan baa ku shaqaysanaya, midina dee waa wadankii weeyaan. Marka iminka wax galaan galo badani kama dhexeeyaan inta ogahay.
Waan gar niyow habeen dhaweed hadalka aan kaa dhex galay, adaa hadalkaaga watee. Habeen dhaweed qolay leeyihiin oo qoladaa weliba Naaleeye Axmed kuleeyihin baan dhegeysto. Dabadeedna halkaa waxay yara maagayeen, anigu waxaan may waa ayaamaha wax ka dhaceen, halkaa waxay Xudun iyo meeshaasay maagayeen oo dabeedna waxay lahaayeen odayaasha Xudun horgallay noqdeen sheekada. Adigu hadalkii markay soo gabagabeeyeen waxay idhahdeen waynaynu 10 inan oo duca qaba, duca qabooyina helaa oo halkaa dad laaya, oo hadda ka waran inanka dadka soo laaya ducaqabu noqonayaayo, odayadu nabad bay wadaane kala kiciya. Hadda waa wallaahi waa tabta, waa naxa niyo waxaan reerka waa la wataa, bilaayaa sidatee ku soco, waa la dhammaynaya.
Horta Dhulbahanta meesha jooga waa ugaaryahan. Ugaaryahan haddii uu deegaankiisa inta Dhulbahanta kale soo dhex maro, anu ma aqaan Jaamac Siyaad bay ugu shaqaysanaya iyo waxaasi ma soconayso. Dadka ma kala wadayso deegaanka ninka yaalaa xisaabta ciqaabtaas la kulmaya. Haddii ay nimankaasi ama Xamar iyo xaggaha lagaga soo duulo ama iyaga u taallaa, sidii odayadooda dhaqanku ay sheegi jireen, iyagaa marna odhan jiray niman baa nagu soo duulay, marka nabadda, marna wax kale sheegi jiray. Wadda Xudun ka soo baxayso oo Karamaan dhex maraysa oo weliba deegaan Habar Yoonis maraysa ma jirto. Dhulbahantow, haddaa miir leediin, haddaa miir laadiin.
Marka xaggay ku socotaabay, xaggay ku socotaabay leeyihin waddadu asliya?
Fuqu Fuliya ama Awrboogays waddo ku socotay rabaan, waa innagana dhex marta.
Oo markaa Meel kale Fiqi Fuliye uma helayaan, waddo kale uma helayaan miya? Iyagii baa kala go-anba miya? Iyagaaba kala go-an xitaa.
Xagga soke way ka kala go-an yihiin oo deegaanka Xudun dee inta sanuun bay leeyihiin, deegaanka inta hoose ma laha iyagu.
Okay, markaa Jidkii markii hore laysu mari jiray waa deegaankeenna weeye.
Karamaan. Ha, waa deegaankeena weeye.
Ay dee inagu Dadka reer Sheekh Isxaaq, markaa Sacad Yoonis baa deegaanka degan la maro.
Ha, deegaanka la marayo wadda Xadhka Jiid, ha, waa deegaan Sacad Yoonis iyo Shoodhay.
Oo markii horeba marinkeedu halkaasuu ahaa.
Ha, halkaasuu ahaa.
Waan gar.
Marka haddii Karamaan Dhulbahanta waxba
Waxay leeyihin Sacad Yoonis iyo Dhulbahanta waa heshiinaya bay ku soo qorayaan.
Maya, wax ku heshiin wadda annagana dhex maraysa ma jirto. Way isku dayeen inay dadka u sheegaan waxa, laakiin wadda ma jirto. Dhulbahanta anu haddaan u sheegaynaa, Sacad Yoonis tale uu qaadan karaa ma jirto keligii Muuse Ismaaciil oon la qaadan. Ma caqligay laayihiin? Tale Muuse Ismaaciil buu Sacad Yoonis wax ku qaadanaya. Haddaa been moodaysaan soo mara waaye, haddaa mari kartaan.
Waan garta, nabadun baa lagu mari karaa iyo heshiistii.
Dee Muuse Ismaaciil ma ogola in deegaan Habar Yoonis leedahay Dhulbahanta iyo weliba Ugaadhyahan yimaado oo soo dhex maro oo caana ka caba, midna ma ogola.
Hadday dee la heshiiyaan oo dee heshiis galaan, yes, soo maaha?
Laakiin haddii Ceergaabay kusoo noqon lahay, colaadbay dabada ka riixayaan, Xamar bay dabada ka riixayaan, dalkiiba colaad u wadaan. Maxay naga soo doonayaan annaga?
Niyow, Ceerigaabo hadday loos gareeyeen, Ceerigaabo ma dagaal bay isleeyihin waa ku imanaysaan? Iminka dagaalkanay wadaan miyana nabaddu u fiicnayn iyaga? Iminka degaan kale horta ma lumiyeen oo aan Ceerigaabo gudaheeda guryaha ay ku lahaayeen ahayn?
Waxay lumiyeen Masagan, waxay lumiyeen Dibqarax, waxay lumiyeen
Niyow, annagu baa odhan jirtay ila dhul baanu ka qaadnay yaa ku soco.
Jiidali bay lumiyeen, waxay lumiyeen deegaan badan baa ka maqan ay degi jireen, dadka la degi jireen, waxba may lahayn iyagu.
Iyo Dhowr Madare.
Dhuur Madar, waxaasoo dhan dad bay la degaayeen. Waxaasoo dhan way ka tageen.
Marka miyaan dantooda ahayn inay nabad haddaa faankan TikToka yaallaa muxuu yahay? Yaa bal ku soco.
Iska indhabeel waxay ugu sheekeeyeen Warsangeliga iyo xoogaa Majeerteenka, weliba Cumar Maxamuudka.
Mee Warsangeelguna waa og yahay, Hawiyahay ugu soo sheekeeyaan waxba ogeyn.
Waxaan Cumar Maxamuudka iyo nimankani balaayo isaga dhigaan reer Muduga iyo
Iyo Ugaadeenka iyo
Iyo Ogaadeenka, dadkaas ku jibsadaan waxaa u sheegaan, laakiin xaggan waddo dhoodiga, waddo dhex maraysa Xadhkajiid, wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Sacad Yoonis ma ogolaanayo. Dhulbahanta caqligiisa taa ha geliyo. Waxaana caddayn kuugu filan labadii gaadhiyay ku dayeen mar dambe may soo marin xitaa. Haddana waddadii way xidhantao, cawska intaa leekaado cidiba ma marto.
Habeenkaa dhaweyd bay labada gaari ku dayeen.
Ku dayeen oo inama ku rasaasayeen markii dambena cidima.
Waan
Marka odayadoodii dhaqankuna way sheegeen, waxay yidhahdeen niyow meeshaas wixii ka dhacay anagu ogaal kama anaan ahayn, laakiin dee marka dambe haddii ku celiyaan waxa weeye dee wax laisla ogyahay noqonaysa.
Laakiin maxaa u odhan weydeen nimayow ama nabad anagu waa doonaynaa haddaad doonaysaan colaad iyo nabad wixii ka dhexeeya waa yocyocoode dee, ama nima nabad qaato oo nabad dadka ku dhex mara ahaada, ama dee idinkaa colaad ku talagalay, dee colaadaasi waxay idiin goyso ku qaada.
Horta nabadda ay nabadda Dhulbahanta uu doonayo iyo colaadda uu doonayo waynoo caddeeyeen, innagaad moodaa inaynaan fahmin. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin Xamar iyo saldhiggii 26aad baan doonayna inaan ka dhigno oog iyo bohol iyo ka dhigaynaa. Caqliga Dhulbahanta waa halkaas maraya. Nabadna way rabaan. Marka caqli lagu kala baxaya maaha iyo Ceergaabaan leeyahay iyo indhabeelka waxan ay shubayaan. Marka wax lagu kala baxayo nimankan tala ma hayaan. Nimankan shaydaan baa futada u kala qaaday, inta Xasan meesha ka tegayuunbay meesha sii boodboodayaan.
Xasan baa ku shaqaysanaya.
Xasan baa ku shaqaysanaya baliya baas. Marka
Nabadii lalahaa wax Naaleeye Axmed waxba kama jiraan miyaa socon weyde?
Odayadii waa tii la xidhiidhay inaan kuu sheegan malayn, nabadaas socon weyday. Hadda waa kuwa xagga Muuse Ismaaciilka wax nabadii ma jirto. Hadda xagga Sacad Yooniska laga soo wareegay. Sheekadan maalintii dhaweyd dhacdayna dadku inta caqliga way fahmi karaanoo waa iska qoriyo qoriyeynu weeyaan, oo waxaa loo waxay u qoriyo qoriyeynayaan wax kale uma socdaan, waxay u socdaan wadda inay halkaa marsadaan.
Odayada la xidhxidhay waa dhinacee?
Maalmo dhexdaasa waxaa jirtay Dhinacooda odayalna Aley Axmed oo Quruxboob iyo uu garanaya bahalkii guulada faxkama garanaya iyo ina bahalkii kii reer Jibriiliya, niman badan oo Naley Axmed aa waday oo madax dhaqameeda.
Waa dhinacooda.
Marka
Marka nimankii miyay xidhxidhan yihiin mise soo daaye de way u cagajugleeyeen oo way u dhaarteen?
Maalin hore waxa lagu xidhxidhay dhammaantood, waxa lagu xidhxidhay meesha la yidhaahdo inta laga qabtay Laascaanood gudaheeda, iyagoo qolo sugaya baa waxa markii dhinac kalena weji kalena ka socdo wada hadal ahaa.
Waan gartay.
Waxaa isku dayadaasoo dhan may guuleysan. Waxaanay u guuleysanayn nimanka xaggaa jooga Laascaanood dadka jooga tala kama go'de, ee Xamar bay ka go'daa talada, oo meesha dadku haddii heshiinayaan haddii nabdayaan. Marka wixii malabaanigu u yahay u sheego unbay qaataan iyo
Waa waxa Xasan Sheikh baa warqad soo diray, wallay ka tahay waa warqadda Xasan bay ku shaqeeyaan.
Wixii malabaanigu Ha, marka xarkajiid habeenkii dhaweyd ogaa badheer bay u sameeyeen. Dadkuna dee kolley dad waayeela meesha joogo, waayeelku ma colaadu dadka waxba uma keento, oo waxa dadka colaada inta badan raadiya waxba kama taraan, dadka nabadda raadiya wax ka tara. Quraxboob waa la dilay miyuu leeyahay xakame war odaygii maa dishay? Wallahi waa suuragal iyo bilaah.
Waa nimanan waa
Dhibaatada ka wadaan waa Duud Caraale ayay doonay dhibaato ka geystaan. Duud Caraalena Dhulbahanta waxba kuma lehe, Duud Gaal meel la yidhahdo leeyahay.
New laakiin sawtan la leeyahay aan waxaan si haddii lagu ruqaansado inkastaanan colaad jeclayn, sawtan ay baabuurtoodaba shidaali uguma jiro oo baabuurtu xaaraam ma lagu yar iya lagu yar kiciyo hadday.
Wallaahi waa iska uun nimankaasi horta shidaal dee iyo waxa dani taakuladay ka heli jireen oo kale hadda lama helayo, meesha iska fufta uun maran baa la jooga. Laakiin inagu horta mar walba ma danaynayno balaayadooda. Haddii ay laakiin loo taag waayo oo ay dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada iyo waxba ka baxsan waayaan, marka dadka iyagaa qasbayaba, oo dadku dee mar dagaalka mid baa lagugu qasbaya moogta, marka inay dadka qasbayaan bay u badantay. Marka hadda Dhulbahante waxay doonayaan inay Duud Caraale dhibaato usoo waaridaan, oo weliba Ugaaryahan oo caqligiisu aada u liito shoodhe oo bal ninka ka waran maanta annaga Habaryoos deegaano waaweyn halkaa uguma yaala. Wallahi waxay gubayaan waa dhulka ay ku socdaan, waa Xudun, waa magaalo weyn, waa waxaweeye bo Sarmaayo, waa deegaanadaasi ku socdaan ilaa Barkada Qol. Deegaanada gubanaya dhibaatada gaadhaysa laga qaxi kara oo dadkeedu oo ay degan 20,000 waa deegaanadooda. Marka Dhulbahanta caqligiisu waxaad moodaa inuu fooraraba, waa nimanka jin baa ku shaqaysanaya.
Maya, ee dagaal waxaan ahayn ma garanayaanba.
Ismaqiiq weya. Maxaa Sacad Yoonis ka yaala? Sacad Yoonis, Habar Yoonis taa kale iyo Somaliland wixii soo gurmay adun baa gubanaye. Midda kale Ugaaryahan haddaaba deegaanadiisii Ceergaabo kasoo barakacay iyo Fiqi Ful iyo inta kasoo hooseyso dhano culayska ma Taleex bay isugu tegaysaa, ma Nuux Axmed baa dusha ka fuulaysaan? Nimankan xaggee dadka ku wadaan niyo tala xumaa nimankaas, niman tala xun.
Meeb Xudunna waa laga durugsanayaa. Xudun, Xudun, Xudun baynu u baahannahay.
Nimankaas tala xun bay meesha ku hayaan. Nimankaas wax tala ah meesha kuma hayaan. Waan eegeynaa bal waxay kalka haddaan kugu soo noqdo ninkan nimankii kala hadlay, waxaa hadlay ninkii bahalkii Afqaydaariya baa hadlayay maanta, waan arkayay mar dhaweyd baan idiin shidi doonaa haddaan telefoonka kala hele, oo wuxuu leeyahay waa ninka maanta naga baxsaday, waa nin iyo 10 nin oo ilmaadeer xigaan yihiin, qoryo fudud iyo gaarigaasay wateen.
Ciidanka Yubbe waa joogaa, waxaasuu shubayaa. Marka taliska Yubbe de wuxuu hoos yimaadaa taliska Ceergaabo, hoos yimaadaa ciidamada qaranka. Waxay ahayd in laba nin baa halkaa ku ogaa oo mid Muuse Abakor oo la yidhaahdo ina Cali Dhuux iyo mid kale Sacad Yoonisa ayaan ku ogaa. Marka taliska iyagaa joogay, marka iyagaa laga rabay inay shaqadan qabtaan oo ay nimankan xaaladooda la socdaan, wixii ka baxsan soonaha dee hartiga oo ciidamada u joogaan ay ka warhayaan. Oo Yaasiin baaba ka hoos quraamanaya, waa jilicsanaan weeyaan in Yaasiinkii qoslaya Cali Xarar ka hoos qosli jiray uu ka shukaamiyo dadkii uu kaga hoos baxo, fashil weeyaan. Nimankaasina xukuumaddan ku eedeynna kuguma garab siin waxyaabaha qaar, taasoo kale un ku eedeynaa ummadda. Dee jiritaankeedu waa ciidanka, ciidanka in loo ilaaliyaaba ka muhiimsan mar walba.
Inaadan ha tageena naga daado, waa tii mar horeba la fasaxay layidhi iska taga.
Ma tegayaan, ma Tegayaan wallahi, xoog baa lagu keenaya ciid ma tegi karaan wallahi, tegi karaan.
Ha tageen.
Kada kadayo hay.
Xagee qabanaya nimankan ina Cali Dhuux iyo ninkan kale labada nin taliska jooga? Waa inay shaqo qabsadaan oo ciidamada soo shuk, iyagii baaba lagala hoos baxaya. Yubbo kale ciidan baa u jooga, Badhan ciidan baa u jooga, waxba mushaar bay ka qaataan. Waa inay soo shukaamiyaan weeyaan oo keenaan, magarat, oo ay u jeestaan xagga Dhulbahanta u jeestaan.
Darayskooda looga tolo calanka Somaliland weliba.
Yaa looga talo weeyaan. Oo haddii la heli karo lasoo dhaafiyo oo la keeno Ciisaha loo geeyo si ay halkii Muxsine buugga
Weli halkaa Ciisaa ka dagaalamaan, halkaa la geeyaaba dee.
Si ay xeerka buug xeer Ciise u bartaan buuri Muxsin. Si ay xeer Ciise u bartaan waa in xaggaa la geeyo weeyaan nimanka maalin walba
Xeebtaa kulul weyn la geeya, xeebtaa kulul khasab.
Ha, halkaa in dhulka in la geeyo weeye haddii la heli karo la farsameeyo. Marka waa inay wax ka baranno oo iminkana dee barasaabka hore ninkii inay isdabar waxaad moodeysay.
Waniga ninkiina kibir baa wacanaaye dee xukuumadeennan ma moodaa dee Xukuumadda haddii lasoo qaado dee ila reerkii baa la hadal hayaabaa ka dhigteen.
Dhalinyaro. Buurta ma buurta haddaad sheegtaan buurtaa sheegi.
Ma moodaa ma moodaa Cabdiraxmaan dadku keensanayo inay yihiin dad camaalaqan oo qofba qofku ka jilcisan yahay inuu keensanayo. Waa ninkii istabir, nin yaroo dhallinyarahana uu hayo buuraha ka boodaya.
In isdabar nin active buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Dee nin yaroo dhallinyarahana wuu ahaayo.
Ninka nimanka jooga laftiisu ma xumo, waa nin qalbi wanaagsan oo aad dadkoo dhan u wataan, laakiin dee in isdabar waxaad moodaysa inuu xitaa ka warhayo gudaha Dhulbahantii Warsangeli abaabulka ka socdu ka warhayay. Intaasaa laisku dhaafay sirdoonka, dhaqaale bixinta, fahanka inaad nin bisil baa mar walba munaasiba. Marka ninka laftiisu waa nin wanaagsan, nin xumaan u socda waxaa kuu cadaynaysa
Eeg, laakiin dadku dee sow sidoodaba dadku way kala actifsan yihiin oo way kala midda kale ninkan dee hadduu doono dadku bartay, dibjirkuu bartay, dadku kala yaqaanaa meeshuu warka helayo galaangalka dee wuu uga galaangal roon yahay. Mudduu ka ahaa meesha, imise sanu badha saab ka ahaa horta?
Wallaahi intii Muuse wuxuu keenay muddu joogay in isdabar doorashadii golayaasha markii dooranay uu joogaan malaynaya inuu joogaan malay haa.
Waa nin galaangalkeeda bartay oo meesha wallahi ninkaa la bedelo may ahayn, sababta xil xaaladan iminka nin la socda buu ahaa ku soco.
Nin active buu ahaa ninkaasi oo dhalinyarana ah, dhinaca kalena fahan badan, bisil buu ahaa. Anigu waxaan yaabahan kaga helay waxaa ka mid a inuu ka warhayay habeen 6 bilood ee ciidan magaalada kusoo ururinayay. 6 bilood ba wallaahi wuu ogaa doorashadu socotay, habeen qura xabad kuma ridin. Si fiican buu u galay. Markii dambena saadka iyo wixiiba waa kii ka jaray magaalada koonaheeda kaga go'doomiyey kaantaroolada. Marka si fiican buu u galay, nin fahamsan buu ahaa nimankan, si fiican fahamsan.
Waa run.
Yeelkada ninkan iminkuna daacadnimo ahaa. Odaygii saaqi Kanada loogu tagay la yidhi dawo fiican ma haysida, maxaa dadka ku daweysaa? Yidhi dawo ma haye laakiin daacadnimaan hayaa buu. Ninkan iminka daacadnimo badan buu hayaayo. Colaadii maalmihii dhaweyd ka dhex qaraxday dadka deegaanada, Muuse Ismaaciil gudihiisa is dilay, Muuse Abukor reere ka mid ah iyo Muuse Ismaaciil baa haddana is dilay. Wuu dhameeyey, si fiican buu u dhameeyey oo cadaalad oo dhexdhexaad ku qanacsan yahay, laakiin dee haddana
Dadku colaad weynanay lama dhex taalle, waa un dahabka iyo waxaasaa la isku qabqaso.
Waxaas qaar baa dee Qaar baa dee intaa magarsa waali karayay, laakiin isagu si wanaagsan oo buu uga dabaashay.
Arrimahaas dadka way iska dhamaanaysaa.
Marka ha kastaba
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soo dad badan baa ina sugaya muddana hadalka waad ku jirtay.
waan koobaya, dad badan baa jooga.
Wixii wararo soo xooriyo si isku xidhan u soo xidho.
Arrinta laba nooc baynu kala qaadaynaa maanta. Ninkaa baxsaday, laba ninkaa baxsaday haddaan soo ururiyo, mid inagaa ceeb ku leh, inagu ceeb bayn ku lahayn oo Warsangeli gacanteenu ku wada jira ilaa Yube ciidamadeedii oo halkaas lagu qarameeyey oo Sultaan Siciid baa iyo rag baa ka shaqeeyey. Haddii ay eedda waxaan ku leenahay raggii halkaa inoo joogay inaan haysan weyno oo kasban weyno ama halkaa kasoo qaadi weyno, inuu geen weyno Saylac iyo Xeer Ciise geen weyno, inaga khalad le horto xukuumadda ku kale khalad ku leh.
Haddii xagga kale haddii ay laakiin nimankan baxsanaya Wasangelina waxaad moodaa in ay ka shaqaynayaan oo Yaasiin oo kale iyo iminka galaangalkii bay fahmeenba, oo waxaad moodaa inay isticmaalayaan qofba qofkii xigay baa loo diraya. Taas innaga dhib weyn bay nagu tahay. Innaga lafteennu haddii halkaa laga bilaabay, waa inuu qof kastoo Dhulbaanto ood garanaysa waa inaad doontid, xataa laba qof ha watee, waa inaad keentid qaranka.
Ilaahay yaqaana waradu dadka maxaad ku faray?
May soo kaxeeya. May soo kaxeeya. Haddii sheekadaa bilaabeen hadda, anigu labaan aqaanaa, labadaasaan keenaya, waxba yaan la joogin. Marka saasaa laga shaqeynaya.
Ay ku tarayaan.
Waxayna tareen suuliyadaan u dirsan, annagaa naqaan meel loo diri lawayba. Anu labaan aqaan, labadaa waan keenaya, waan ka baxay.
Waayahay.
War halkaan ka qaata bal intaa yar, haa, halkaan ka qaata.
Waay, 05 minute baan kuu saaraya haddii wax kaa raaceen markii dee hadalkii.
Ma Absolute, ha, ma anu ma doonaayo, maxaan ku rahdaa, ninkaa dee maaragtay dee kolley qofka aragtidiisu ka hadla iyo aqoontiisa, laakiin dee anu miihi dadka qabiilada ka hadlaya. Waxaa weligeyna saasaan ahaa. Horta halkan waxaan ka salaamaynaa ninka Axmed Isdabere, saaxiibkeeya, ee iminkana wadaniga noqday, beriguu Kulmiyaha ahaa.
Hooyinku ma wadani toosuu noqday? Miyuu ku biira?
Ha, Wadani buu noqday iminka, waaba u tacsiiyey, laakiin nin wanaagsan oo fariida weeyaan oo dhalinyaro ah oo Ha, absolute, ha, mar hadduu xafiiska taguu dee isku sawiray meeshii uu dee yidhi wadani baan ahay.
Oo miyuu shaaciyey? Miyuu shaaciyey?
Marka intaasaan kaga haray anu.
Hadday shaqadiina ka qaadeen, muxuu ka qoon leeyahay?
Absolute, Ha, waa best my friendkaygu ahaa.
Waa wuxuu yidhi Shiina, wuxuu yidhi macan jecesh, macan jecesh buu yidhi.
Ha, marka taa laga yimaado dee waxaan ahay qof maaragtay Kulmiye ah. Ha, qofku markuu siyaasi yahay manu Ilaahay amarkii berigii, maxaan ku rahdaa, electionkana saasay ii eryin jireen. Heer waxay gaareen, maxaan ku rahdaa, islaamihii dee maaragtay aanu abtiga ahayn iyo dee laga soo kiciyo hurdada oo la yidhahdo bal inankan naga qabta.
Ma islaantii hooyay garaaceenba hooy hadday nooshahay.
Wallaahi ha, waa naftii Ilaahay bay ii keeneen, ma ogti.
Waan garta.
Marka saasina ma wanaagsana. Anyway, dee dadku siyaasadda iyo hala kala garta, maxaan ku dhahdaay, iyo xisbinimada. Anu reer ma caayo, weligeyna maan caayin, mana jecli caayda reeraha, kama hela anu. Laakiinse dee waa u idmanahay inaan siyaasadda ka hadlo, dastuurka iyo ogol, shuruucda iyo qarannimada Somaliland baa ii ogol. Marka intaa waa inaa fahantaan. Waa in arkaa beryaha waxa weeye waa dee maaragtay shooladaydii waa soo gasheen, waa soo kulaasheen, ha.
Ku sax.
Ma fahantay? Marka dee Cergaabo wixii siyaasadda waa dee waa isku xisbina waa nahay. Mar haddaad mujaahid ka wadato dee waabaan isku
Waar wallay ka tahay, wallay ka tahay, waan gadbalay, kama sax aha. Habeen baan kula kaftamay, habeenkiiba soo qaato. Wuxuu u sitaa mujaahidka ruwaayad buu u sitaa, laakiin dee iska dhig Cergaabay mujaahidka daba dee.
Waa hanuuninaynaa, dhib male. Dee fiiri afkaarta waa
Waar ma hanuunsamayo, waar iga wallu hanuunsamayn.
Ha, laakiin anigu waxyaabaha qaarkood waxaana imika sheegtay iyo weligii waxaa ma soo qaadan anugu wataa, maasha Allah, weydii dadka kala weydii, laakiin niwa hadaladayda gantaala dee ma aqaan malaa dee inanka Arabee reecali.
Ninkani wadani buu yidhahdaa, wadani, wadani buu yidhahdaa, wadani reer haddii laga dhigay.
Anigu Wadanigaasun baan idhaahdaa, moogtay, waa diir, waa dad xun, waa dad aan siyaasadda ka aradan, waxaasun baan idhaahdaa anugu. Wallaahi weligay inaan reer soo qaadan. Afaan ku caaya reerahana anu maba igu yaalba, dhaqankaaba melihi, kumanaan soo barbaarin. Niyo berigii maxaan ku rahdaa, electionkana saasoo kale aad igu ma garanayo dee, I don't know, ma garan malaa daalacan baan nashaan isiri. Marka hadda intaa kuuma dhaafaya anu. Dee aduu haddaad dee ii bareedhay oo aad tiri waa ka baa tahay iyo maxaan ku dhahdaa iyo Arab waa sidan iyo anu waxaa kuma odhanayo. Ma dhacaysa in maaragtay reeraha sharafta leh ee abtiyaashay ahee Ilaahay ka sokooba dee maanta aan adduunka haddaanay dhal lahayn aan halkan ka Ma caaye anu, ma caaye, gunnimadaa ma qaadanaya anu.
Arabna cay male walla inaan Arab
Laakiin wixii siyaasadda wayn isaga soo horjeednaa. Dee siyaasadda waan ku dhaliilayaa, xisbigaygan anigu daacad u ahay, weligeyna aanu ahaa. Abtiyaasha wax walba xitaa waa igu baayaceen, maogtay, ma waxaan iska daysid baa layidhi, yahow ku wareeriyeyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa berigii waxaad nagu noqotay midi yaroo soo godane. Hadda ma fahantay? Ha, laakiin anigu amarka Ilaahay waxaan ahay qof afkaar leh baan ahay anugu. Hadafkaygaasaan ka dhabeeyaa, ka mira dhaliyaa, ku meel maraa anugu. Ee aragtida hungurigaan ishaqayn amarka Ilaahay. Marka waxaa yeelaysaan dee shaydaanka iska naara. Qolada wadaniyo waxaan isaga soo horjeednaa waa siyaasad. Dee siyaasaduna waa tartan, moogta, waa competition, ma aha dee reer ma aha. Marka I don't care, adu dee haddaad doonto reer u arag, laakiin anu reer ahaan kuuma caayo. Marka qolkana caaydaha laga daayo, maasha Allah. Midna waan kaa codsanaya, dee markaynu siyaasadaha ka hadlayno macnaheedu maaha in toobiga nala ka duwo oo mar Habar Jeclo lasoo qaato oo mar la yidhaahdo Arab waa kab oo maxaan ku mar reero kale. Waxaas waa ceeb weeyaan.
Dee anigana sharaftaa iga dhacaysa.
Qoladii tolkii haddii xukuumaddii oo la mucaarado, waxay u arkayaanba in reerkoodii lahada xusbigiiba
De ha, anigana meesha sharaftii yareed iyo dignitigayga way kaga dhacayaa meesha, ma ogtay? Marka xildhibaankana ha la ilaaliyo, billah caleyk, waa islaam.
Xasaanada, ha.
Ha la ilaaliyo.
Waay, waxaa le
Asalaamu calaykum. War waan wada salaamayaa Kulmiye weynow, reer Kulmiye waan wada salaamaya.
muudka noo gal. Istoorow, muudka noo gal, waa lagaa soo horreeyey, waan kaa qaaday muudka, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, waad mahadsantay, waan kaa qaaday salaanta. Foodcad, foodcaday ma joogtaa? Foodcad, foodcad, foodcad haddaan joogin, way istareen, way istareen, way istareen.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 5 minute baan kuu saaraya, dadka waqti baan u saaraya.
Waa tahay, wax yar maan odhanayaa, waa caadiye. Horta dee markaan soo galay meeshii, dee kaftan tolnimi iyo wixii baa isdhex yaacay. Ceergaabana kadib wuu inoo warramay. Horta qolkan markaynu iskugu nimaadno, baashan xun ee qabyaaladda laydhaa inaga daaya. Xisbiyo ayaynu nahay, markaa Kulmiyaynu nahay, Waddani baa imanaya, waynu ka wada hadlaynaa. Dee dowlad baynu meesha Somaliland laydhaa baynu duulinaa. Maanta waxaa socda arrinkan dhacay, arrinkanna wararka qofba sibuu sheegayaa. Anu waxaan soo maqlay nin keliya iyo saddex nin ayaa gaadhiga la baxsaday, reerkiisiina wuu sii qaatay. Wararkaa dhegaystay toddoba qof kamay badnayn dadku. Niman kalena waxaan dhegaystay oo xerooyinkii raggaa ay ka baxeen ka hadlayey. Waxay ku sheegeen intaa waxaa kaloo maqan rag fasax ku maqan oo loo yeedhay bay yidhaahdeen, oo iyagana malaha afara oo soo socda. Markaa dadaalkii baanu gelaynaa bay yidhahdeen. Niman dee wada askartii dhabtii dariiskii sito oo weliba dee aad Somalilandarka uga muuqdo ayay ahaayeen. Markaa niyahu waddanku xagga bariga dee dagaal baa inagu furan. Markaa dowladdeenna Somaliland, taliyaha ciidanka waxaan kula talin lahaa arrinka ciidanka, dee waa nin jaamacad uga soo baxay. Biliis, qabiil baa ina dhex socda. Qabiilku markaynu qabaa'il nahay, inaynu sidii Puntland reer ka dhigna maaha ciidankeenna. Wixii soo tallaaba inta la qaybiyo ha la geeyo meelo fogfog si aanay halkan colaadu ka socoto.
Laakiin Waystareenow, dhibaataa jirta.
Aanay niyadda.
Waystareenow, qoladan Dhulbahantaa iyo Daaroodkan iyo Warsangeligan iyo ciidamadoodu waa dabeecaday iska leeyihiin. Mala ciidamada Soomaaliya reera ah, markaa mar kasta oo la qarameeyo meel bay ku joogaan reernimadooda, ciidanka qaranka kuma dhex walaaqmaan oo laguma dhex walaaqo.
Dee maasha Allah, waa qalad, sababtoo ah Puntland dabeecaddeeda inaynu ku dayana maaha. Puntland waxaa loo dhahay dagaalkii beebeegii, maasha Allah, soo dir, haye, food cad soo dir, dubaabadaadii reero iyo faamiliya haysta.
Miyaa laga kiraystaa marka?
Inagu waxaa ma nihin.
Marka dagaalka miyaa looga kiraystaa baabuurta?
Haa, waa loo yeedhaa. Maanaa arag islaam beebee lahaydoo heblaayoy soo dir beebeega laleeyahay dagaaladii. Inaynu sidoona noqonno maaha. Inagu ciidankeenna qaranka markaynu soo faraha dhignay SNM, waa tii layskugu yimid Hargeysa. Ciidanka reer walba wuu keenay waxa la wixii tiknikaha. Reeruhu way kala badnaayeen, tiknikadu haystay way wada keeneen. Reerihii yar dib u dhacay qasab baa lagaga dhigay. Qoriga fudud mooyaane reerna ma haysto qori. Ciidankeenna waa laysku dhafay. Kii galbeed bari baa la geeyey, kii bari waa maxay namada yarare Boorama ku dhimanaya Habar Jeclo, maxaa halkaa loo geeyey? Waa ciidan qaran. Xerada laydhaa Garaya Cawl baa lagu tababaraa. Waa xero weyn oo Siyaad Barre sameeyey oo weligeedba jirtay. Ciidanka galbeedka ayaa lagu tababaraa, barigaa laga keenaa ciidanka ka galbeedna barigaa la geeyaa. Inagu ciidan qaran baynu nahay, sida Puntland reer ma nihin oo ciidan walba waa ciidankii qaran. Marka arrinka waxaan u farayaa fadhiinta taliyaha jananka ciidankow, biliis ciidanka gacanta ku dhiga, qaybiya, ku firdhiya waddanka. Ila waa niman muwaadiniina, mushaharkoogana u qora. Mushahar bay ka cabanayeen qaar maanta, mushaharkan dadku qaataana hana la siibay lahaayeen, ha la siiyo mushaharkoogana waxaana ay tabanayaan. Laakiin in layna balliqaysto, in ciidankeenna laga dhigo ciidankii Puntland oo kale oo nin walba xero meel ku haysto qabiil, dee waa ceeb. Ciidankeennii qarankeenu ceebeenayna. Marka waxaan anugu u soo galay Beentuna way badan tahay. Anugu saan warka ku maqlay, waa nin sargaala, saddex nin askari kaxaystay iyo faamiligiisii, toddobadaas ayaan warka caawa soo dhegaystay lagu celcelinayay. Ninka xerada ka hadlayna wuxuu lahaa afar nin oo fasax iyo aduu meel u maqnaa ayaa iminka la yidhi soo gala, kuwaana way soo socdaan. Taliyahanu ka sugaynaa wixii howlgala ee uu nooga baahan yahay. Afkaasay ku hadlayeen. Waxaanan isna waa reeraha baxsaday qaar ka midood saraakiil, laakiin niman muwaadiniin Somalilandnima ka muuqatay ahayd codkaan dhegaystay. Markaa hadalka intaa uma ku soo koobayaa, waa layna gaadayaa, waa layna baabiinayaa. War waa inaynu midnimada ka shaqaynaa dhammaanteen, from Ceergaabo to Saylac. Qabyaaladan xunee ciidankeenna kala qaybin doontana ha la joojiyo. Waa ceeb waxaynu hoos ugu noqonaa.
Ciidankeenu qabyaaladii maba jirto, ila ciidankeenu maba kala qaybsanee. Dee waa reerahan ciidamadoodan reero
Waan fahmay, haa, tii Puntland oo kale rabaan in layna qayqaybiyo.
Ma ogola inay si qaramaysan ciidanka qaran yacni loo qarameeyo oo laakiin waxay doonayaan iyagoo kullada inay meel lacag ku qaataan, meel fadhiyaan, degaankooda yidhahdaan waanu joognaa, saasay rabaan.
Haa, markaa dee waxaan halkan si gaara uga salaamayaa maxaan ku dhaha xildhibaankeenna seer Cabdirasaaq oo dee inoo matala Kulmiye, golaha dhexe inoogu jira, qolkana ka mida. Dhammaantiina Waddani iyo Kulmiye iyo kaahba, waar waddanka waynu wada leenahay, aynu wada ilaashanno, qabyaaladda xunna aynu iska dayno. That's the problem ina baabin doonaa. Wanan ka baxay.
Mara waaxid, mara waaxid. Garanuglow ma joogta? Foodcad waan u yeedhay oo waxay ila tahay markay mashquul ka baxdo iyada soo bixi doontay. Garanuglow ma joogta? Haddaan Garanugla joogin, ninka la yidhaahdo
Bal tirada aan sheegay iigu celi Ceergaabo, inuu dee warkaasi aan maqlay oo aan dhegaystay, dhegahaygaan ku dhegaystay, afar hal nin iyo saddexdaa iyo xaaskiisii uu kaxaystay la yidhi. Bal niyow tiradaasi naga sax, daadaa xaggaa noo qaabilsane.
Ceergaabow, tiradu waa imisa intaad maqasho?
10 nin oo qoryo yaryar iska sita iyo gaari qabaara iyo isaga intaasuma baxayba.
Okay, waay. Foodcad ama Garanuugle ama Qacrijaal, saddexdaa qof hadda qofkii jooga ha soo bax, Qacrijaalo.
Wala qolooyinka way seexdeen dhammaantiin, waa idin salaamay ilma yahow iyo gabdho yahow. Wallahi horta haddii arrintaas un baynu ila hadlayno, wax kale caawa ma jiraan baan filayaa. Kole waftigaa tegay Burcana waa arkayay.
Ma wafdaa Burco tagtay?
Tadhase iyo
Bal wafdaa Burco nooga warran.
Tadhase iyo wasiirkii kii xumaaye.
Annagu Madaxweynahan sugaynay inuu tagay, ma waxaa laynoo diray?
Haa, wasiirkii madaxtooyada iyo Tadhase iyo kii tacliinta iyo
Ka madaxtooyada ma kii Khadar baa loo dira?
Haa.
Marka maxay kasoo qabanayaan? Inagu sawti lahaa madaxweynaha tegaya, mise waa wafdi ka horeysa madaxweynaha?
Mala madaxweynuhu berito tagayaa filayaa.
Ko.
Taasi waa taa weeye. Waxaan kaloo halkan ku arkayaa soo dhawaanayna.
Imise wasiir baa marayay? Imise wasiir baa marayay? Bal waxaynu eegaynaa culayskooda iyo waxayna ina tarayaan.
Tadhase waan arkayay, waxaan kaloo arkayay
Tadhase waa wasiirka maxayga?
Tadhase ninkii Arab weeye ee dhuubnaa.
Marka waa wasiirka maxay?
Talo ama ciyaaruhu ahaa mooye, waxbuu ahaa moogtay ma wixii imika garanayo.
Waa Wasiir ku-xigeen weeyaan, wasiir buuxa maahay, waa wasiir ku-xigeen. Horta saa u fahma xilkiisa.
Halkaas.
Laakiin waa iska idmana dee, wax fahma, maasha Allah, waa idmano ya.
Waa idmay ahaa.
Waa idmane ha.
Ma isagaa idman mise idmanaa daba fadhiya?
Maya, isagaabaa idmanba, hayaay, wasiirka isagaa ka xoog badanba.
Waaba nin
Waa guulayaasha waaweyn, waa guulayaasha waaweyn.
Ha, waa kacaanka.
Waxaa kaloo ku jiray kaa madaxtooyada waxaa kaloo arkay odaygii tacliinta ee Banaadir. Waxaa kaloo isna arkay yarkii reer Burco ee xildhibaanka
Waxaa la gartaa madaxweynuhu cidda la socotaa waxa uu markaa sheegi doono. Haye, ku soco bal. Yarkii maxaa tiri, reer Barceesna?
Waabeeyo.
Waan garta.
Waxaan kaloo arkayay dee kuwa hore way kasii horeeyeen, waxaa kasii horreysay.
Waabeeyo Isagu waa wadada bahalka, waa nin badhul bahanta aho, wuxuu u soconayaa wadadan Daad Madheedh iyo halkaas isagu ku soco.
Koley wafti horena wuu joogay oo dee ka balla isaga waftigii uu waday odaygii Dhulbahante iyo kii kale isna muxuu ahaa Afgaab iyo haa, raggaasina way joogeen meesha.
Wasiirkii biyaha.
Koley dowladii way ku dhantay haddii dee reer Burco wax ka goosanaya. Aniga waxaan baan filayaa inay wax laga goosta. Taas waa qodob.
Ma laga yaabaa in meesha lagu qadeeyo una layska soo noqdo oo aan wax alaa wax loo qabtaa jirin reer Burco, qaylo iyo un loola tago iyo riwaayad iyo bal aynu eegi.
Ah, dee koley saasay iska noqonaysaa dee koley. Laakiin koley dee mar haddii madax dowladdii intii badnay marayso.
Maxaynu ka filaynaa? Maxaad ka filaysaa adigu? Nin weyna waa dee aad filaysaa halkaa in laga sheegi doono. Bal adigu aragtidaada maxaad ka filaysaa?
Dee waxaan ka filayaa kolley horta waxa keenay waxa weeye waa kuleel kolley dee xaggaa ka yimi Burco iyo qayloodhaamo fara badan. Marka reer Burco ay u baahantay inay wax ka goostaan, runtana u sheegaan in wixii mashaariicii daruuriya ay loo dhiso ee waddadaas ka mid tahay ee madaarku ka mid yahay.
Xalay waad maqlaysay rag Halkan dee waa laysku jabay. Adigu xalayna wamaad imaan baan umaya qacrijaalo, waad maqlaysa hadalkii.
Haa, marka waa horta dee inagu waxaynu nahay dee kolley dadka tiktoka ee dabadda kolley waxbaynu difaalaynaa, ilaa gacanta waxba kuma hayno. Dadkan iminka wada waalanaya, isbaabiinaya, iyaga laftoodu waxba gacanta kuma hayaan.
Qacrijaalow, tiktokerku hadda dad caqli badan baa isugu yimaado halkanay madaxduba wada fadhiisatay, ogo mucaarad iyo muxaafidba xisaabta ku darso.
Hay, waxba laynaga hoos qaadi maayo inkastoo maa isleeyahay dee malaaqaylooyinka halka ka dhacay baa iminka Burco loogu
Wallaahi bilaahi qaylada way ka baqaan miidiyaha, adduunyada miidiyahay ugu neceb yihiin.
Ha, iminka weliba kuwan miidiyaha way yar oo dee waxay kusoo fulin miidiyaha ahayd. Okay weeye, laakiin reer Burco loo baahanya dee inay nimanka aanay u naxariisan oo dee ay wixii iyagoo isu duuban wixii la doonaya ay ka goostaan. Taas waa qodob. Tan kale ee ciidamada iyo halkan Ceergaabaan iyo anigu anigii igu oran jiray ciidankeenu halkii heerkii la doonayay weli ma gaarsiisana, mana dhowdhowa. Waxbaynu iska dugsanaynaa. Waxa laga yaabaa inankan dee meesha loo dhiibay inuu yahay inayna wax badan garanaya, laakiin ciidankana siyaasad baa had iyo jeer ku dhex jirta.
Ko.
Haddii ninkaa iyo madaxweynuhu ay iyagu howlaha wadaan, anigu waxaan isleeyahay ciidankeenaasoo qurux badan baa ka muuqan lahayd, laakiin siyaasad badan oo baa ku jirta oo niman inuu wax badan dhaqdhaqaajino. Haddana maanta waxa warkaasi waa war dhiila leh halkaa ka soo baxay, dadku si yar bay wax u eegayaan. Anigu isma lahayn caawa.
Iga walaan anigu dan ka lahayn 40 nin ee cararay oo reerkaasi marra wuu sii yaacaa, marra wuu soo yaacaa. Qac rijaalow.
Hay, laakiin eeg, isma lahayn ciidan maanta Ceergaabo jooga oo gacan adag lagu hayo mooye. Isma lahayn ciidan baa dee inta meel la yiri halkaa iska tago, technical halkaa iska fadhiyo, dhaqaale lagu siiyo oo wax badan weliba aan la siino. Dee ma waxa weeye oo minkriyaafka mayaana ka dhow. Dee ciidanku waa ciidan Warsangeli weeye, bay joogaan. Miyay kula tahay ciidankaasi si kastoo nabad loo gaadho? Waa kii Dhulbaantayna, waa kii nuga dhacay Laascaanood inaga dhacay. Hadday caawa wax ka bilaabmaan, qof walba wuxuu reerkiisa ka soo jeesanaya.
Taas waa loo
Ilaa sharciga militariga lagu dabaqo. Marka ma afkan baynu ka leenahay halkaa ciidan baa noo jooga? Dee kuma joogo ciidankaas.
Marka jaalow, see loo bedeli karaa?
Ciidankaasi
Reerkan Daarood waa dabeecaday iska yaqaanaan nimankan, iyaga oo dhan baa ciidamadoodu reerayahay. Wixii dhinacaa inaga xigay Somalilandta, marka iminka deegaanka dee Somalilandta marka laga yimaado, markii hore dee wixii dhinacaa inaga xigay Puntland sii gaadhsansinay, Soomaaliba reeray ciidamada u haystaan. Marka ciidamadii reeranimada ay u haysteen bay inagana marra kula sii yaacaan Puntland, ila waxaan Sool bari mabay jirin, marra la soo yaaci jireen. Marka la isiraahdo qarameeyana, malaa dee anugu in ciidanka lagu googooyo dee ma ogolaadaano, iyagaa reernimay yidhaahdaan, halkaasaan reernimo ku joogaynaa. Innaga laftigeennu waxa fiican marka ay soo yaacaan inaynan markiiba u gacan haadina nidhaahno, haddii aad doonaysaan in laydin qarameeyo, aad ciidanka Somaliland ka noqotaan, totally halka noo fadhii maysana, fita biciid baa laydin geynaya. Laakiin ma laga yaaba halkaa laftigeedana eeg hadda, eeg ciidankeena laftigeeda waxyaabo laga wiil dhaamanayaa jira. Markay meeshu ubucdoodii tahay, dee raggeenii oo khali halkaa kuma aaminayno intii dee colaadu dhaceen halkaa laftigeeda. Bal qacri jaalow eegad.
Horta inaadan waxa weeye cunsur af lagama dhowro, weli arrimuhu ma dhadhowo. Marka hore ciidanka Somaliland waa inuu ahaadaa, anigu ma qabo, eeg, waxa weeye waa inay siyaasadda dowladnimada wada socdo iyo ciidanku wada socdaa.
Shaashada yara garaaca.
Iminka Warsangeli dhaqaalo badan baa kaga baxay dowladda, ilaa iyo waa soconayay ninkii ugu weynaayay dee Warsangeli. Halkaa waxay noo keenay iyagu laftooda niyad fiican bay keeneen, laakiin dowladdu sidii la moodayay, anigii hore idigu sheegay, Warsangeli looma soo dhaweyn. Iminka gobolkaas Sanaag waxbay ku leeyihiin, soo maaha?
Walaahi anigu iyagoo qawoodsan baan arko halkan dhalinyaradu inoogu timaadaa, way ka afgodayeen, yacni madaxweynaha wixii aanu ka filayna kamaanu helin bay yidhahdaan.
Hal mas-uul kuma laha. Hal mas-uul kuma laha. Innagaa weliba meesha iska dhooqanayna.
Taasi waxay ku tusaysaa mid labaad, ciidanka halkan jooga ee matalan jooga, haddii la doonayo ciidanka in si fiican loo nabdeeyo, ciidanka waa in dhaqaale fiican, mushaaro fiicanna loo qoraa, tigna kolkuu watana waa in Somaliland yeelataa. Marka hore waa in la yidhahdo waxaanu ku siinaynaa baabuurka tignika kanaa ku siinaynaa, dareeska, cuntadaada, waxaaga dhan, dhaqaalahaagana waa ilaa 250, $300.
Dee laakiin sidee tiknikada loo siinaya?
Laakiin ciidan
Tiknikada ayaa ku aaminaya sukuun la cararaya.
Dee waxaad ku aaminaysaa markaad Ceergaabo keentid ee wixii la isku shaandheeyo ee halkaa iminka la leeyahay yuubaha la geeyo, rag ka u dhashay galbeedka iyo bariga oo halkaa taladu ay sidaa noqoto ayaa. Laakiin reer Warsangeli la yiraahdo iyo weli qaar Dhulmaantana way joogaan oo iyagu sidaa u ciidama ah. Taas khatar bay ku tahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Maanta Turkiba waxaan faraha ku haya, Turki baa dhaqaala. Waxaynu arkaynaa ciidama laga qoraya Somaliland, gule waxa laga qoraya Hadaaftimo iyo maxay tahay, Baran iyo dhulkaas waa laga qoraya ciidan oo Xasan leeyahay oo Turkigu leeyahay oo sira imanaya iyo balaaya meesha imanaysa. Marka Somalilandu waxbay faraha la gashay, wixiina ma dhamaynin.
Miyaa la yidhi ciidan ba halkaa laga qoraya ayaama sanqarh ba qabay? Laakiin hadda
Yes. Ciidan baa laga qorayaa kan baa wax weye ciidamada loo yeedhay ee lacagta dhaqaalaha badan la siiyey, $20,000 la siiyey, saasay u noqonaysaa shendho. Marka ciidanku
Haddii nin iyo laba la siiyo, haddii nin iyo laba la siiyo gidima waa lacag lagu wada harqayaa loo helaya rijaalo.
Dee Turki baa dabada ka haya iyo Gadar baa kan dabada ka haya, dhaqaale iyagu way haystaan.
Shaashada garaaca reer Somaliland oo haddaa garaacdan intii hore qof garaacay maydin lahayn.
Marka
Shaashada garaaca ku soco.
Hadda ninkan baabuurkan uu kaxaystay waa baawur iyagu ay leeyihiin. Dee ninku baa dumar hadduu baabuurka isagu leeyahay, halkii dhulkiisana uu joogo, markuu doonuu tagaya.
Waa run.
Iminka adoo iminka tinikaaga haysta oo Somaliland daacadba u ah, ilaa waxaaga tiknikaaga adigaa leh, hubkaaga adigaa leh, oo berino ay kuwa kale ku yidhahdaan war niyo meesha waxaad ka goraysaa, annaga waxaan doonaysa bogsinayna boqol boqolka maan kusinayna, isku dareer. Dee waa laga dareeraya.
Qaarijaalo waxaa la sheegayay tiknikada laftigeeda wax lagu banjarin karo, I don't know, halkuu marayaba lagula socon karo, malaa wax lagaga qaban karo. Malaa wax weyn oo kharash oo ay ku kacaysana male. Wallahi beri baan beriyahay wax la carcarari jireen baan hadalkaa maqla.
Inaadan waxa weeye dee inaad horta blace wuxuu leeyahay wax la yidhahdo booliisyaa, niman si ay sirdoon ay leeyihiin oo dhex wareega oo kooxo badan dha. Waxa weeye si waxaan oo dhan waa sirdoon baan jiray dalkeena, kii gudaha iyo kii dibadda midna ma jiro.
Imaani bal soo qabso haddii laysoo soo qabta imaani lama arkayo.
Kii ciidamadu ma jiraan. Marka waxa weeye bal iminka inagu dhacday oo gacantii ugu horreysay dhacday, bal gacmo labaad yaanay dhicinin, annagu taa kalenu ka baqaynaa dambe. Midda labaad, dowladda Somaliland intay nabad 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 xarakaad ma soconayo. Wax meeshan Turki baa kusoo socda, balaayaa kusoo socota, waynu isla ognahay. Ciidama inta lagu soo iminka maqaya misamadaasay marayaan, waxay ka dhigayaan qadiyad weyn dacadan oo laisku baafa.
Waxba ma haya. War kuwaas waa waalay waryaadhaheen, ilaahay mayna leeyihi war ku soco kuwaas waa waalay.
Inaadar intaynu leenahay waa intaynu leenahay way waalan yihiin.
Horta Qaarjaalo, adaa ku socda ee horta inaad arag ciidamada Somaliland waxaa ku socota update, haddaad ogtahay haddii kale, because ciidamada horta sirtooda hadda siday nimankanba u yimaadeen waa la qarya. Aan kuu sheegay, wax bedka lama keeno, TV-yada looma ogola, maxaan ku idhahdaay, ii sheeg, arrimahooda ee social mediaha lagama ogola, because waa sir qaran. Laakiin waxaan kuu sheegaya ciidanka Somaliland shalay siduu ahaa maanta maaha. Waxaa socota update ciidanka cirkaa socda, waxaa socda daroonadii oo maxaan ku idhahdaay ayaga laftigooda la update gareeyey. Waxa yaala, maxaan ku idhaahdayay, ii sheeg, ilaahuyan qalbiga waayine, howlahaasaa socda. Ciidanka baddana inaad aragtay in kala maqan, dee markab dagaalunbaa inaga maqan, kuwaasna saaxiibada inoo haya. Laakiin la shaqaynta dee waad arkaysa ayaan dhaweyd xeebahan galbeedka dabridkii laga sameynayay. Iminka gudaha lagu tababaraa inta yaree maaragtay saraakiisha ah ee la doonayay in maaragtay aqoontooda la dhisana waxaa la geeyaa dibadda loo qaadaa. Laakiin badankooda iminka culayska waxaa loo saaraa in maanta dee adduunka de waad arkaysaa suu u shaqaynaya. Geeska Afrika waxaa kusoo kordhay diyaaradaha kusoo kordhay. Maxaan ku rahdaye, dee gaari yaroo tiginkoo lala cararo adduunka waa laga tegay. Waxaa la rabaa marka ninka infantryga ah iyo maxaan ku rahdaa diyaaradda xagga sare maraysa iyo howlgelintooda inay hal mar wada dhaqaaqaan unbaa la rabaa. Marka laakiin de inagu iminka dagaalba uma jeednaba totaliba. Waxaan sool barina dee Somaliland marka la eego waa de waxay ka yihiin wax yar oo aan qiimo lahayn. Dee maanta dhulalkeena duulaan kuma aha, waa adigaa arkay in dee xoolaha yaryar iyo reer miyiga ay dhibaateeyaan mooyaane ataag ma samayn karaan, mana ku dhacaan. Anaa ku uri, waana maalintay saaxadda meeshaba ay ka baxayeen, ma ogtay? Marka iminka Geeska Afrika iyo maxaan ku idhahdaye Somalilandba systemkeedii iminka wuu isbedelay, Qacarjaalow, laakiin looma ogola social media.
Hadalka adaa watay qacar jaalo waynu ka dhex galle.
Meeshan Sool bariya Laleeyahay waxba meel baa laga dhagax dhigayaa.
Ha, social media markaa looma ogola.
Maxay tahay walba 26 wixii lalahaa walba waxaasa laga dhagax dhigaya arrintaa?
Meel kasta.
Ma ka war haysaa?
Maasha Allah, waa la qariyaayo. Meel walba waxaa ka socda hawl aan inaba caadi ahayn. Sanad kasta waxaa loo qaadaa ilaa 25 qof ilaa 50 qof wadamadan saaxiibkanaha la geeya si loo baro, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, howlahan IT-ga iyo diyaaradaha iyo droniska iyo waxyaabahaasa. Xitaa hablaa la qaadaa. Marka lama sheega laakiin oo de waa sir qaran. Waad arkaysid.
Inama yaroo Reer miyo qaaqaawan oo qoryo sitaa maxay qabanayaan?
Dee inamada yaryar iminka haddii xagga sare daroon uu ka duqeeyo ka war isagoo qorigiisa
Mee kuwan reer miyiga dee qaaqaawan ee Sool bari baan sheegaya.
Waxaan waxbaba looma arkaba, yaa wax u arkaba waxaan. Marka waxaa socota yacni howl aan in habeenkii dhaweyd maydaan arkayn, xitaa qaranka looma sheegin, tifiyada qaranka lagama sheegin. Maxay ahaayeen wixii dabriidka sameeyey? Kumaandoos bay ahaayeen. De waxaa la baraya inay diyaaradaha ka soo boodaan iyo helikobtarada, waxaasaa la bara iyo helikobtarada, waxaasaa la bara iyo helikobtarada, waxaasaa la bara iyo helikobtarada, waxaasaa la baray. Diyaarad lama keenin, drones lama keenin. De wixiinu markaa waa sakareed weeyaan. Daas waa markaa lama ogola in social mediaha ay ka hadhadlaan, lama ogola, waa mamnuuc. Waxaa noo taala warshadihii rasaastaa naloo keenay, ama ha yaraatay ama ha weynaato. Howlo badan baa meesha ka socda. Marka dee alxamdulilah baynu taaganay.
Warshada Rasaastu inay
Ha, way taallaa, way taallaa. Warshadii rasaastaa la keenay. Rasaas dambe oo laga keenayo Etoobiya ama maxaan ku rahdaa Jabuuti ama adduunyada ma jirto. Halkaasaan wixii nool kugu samaynaya, maxaan ku rahdaa, iisha kabihii oo kale, waxyaabahaasaa socda iminka niyo daroniskii, maxaan ku rahdaa, dadkii hagi lahaa aqoonteedii. Waxaa la rabaa dad ina yaroo jaamacad ka baxa, qof yaroo da iska maamaa lama rabo. Infantryga waxaa la rabaa ina yaroo 20 jiroo fariidoo booda oo maxaan ku rahdaa dee 6 bilood ama sanad oo kale la baro, tababarkii GPS-ki la siiyo, la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee diyaaradda la shaqee, la hagaa la rabaa. Adduunyada iminka sida hore uma shaqaynayso. Marka dee waa arkaysin daraad wixii Baydhaba ka dhacay. Baydhaba dee waa arkaysin sida meydka, maxaan ku rahdaa, qoladii.
Maasha Allah, warar baa soo kordhay.
Kow, bal duuliyan Suqac rijaal baaba watay.
Ku soco, ku soco.
Bal duuliyo, maxaa soo kordhay?
Iyo sero, bal ii kaadi adigu. Mid yaroo arabaa taliya laga dhigaa maqashay, markaas dadkii waxa wax og isaga dhigaysaa.
War heedhe, arabkan afka dee arabkan afkiina ku taagaysaan dee waa ku waalateena.
Waraan ku siiyo.
Arab dhirbaaxadiisi waa weli xasuusantihiin.
May, ninkan wuxuu u malayaa dadka inuu ka xog
Adigu iminka waxaa ti waxbaa soo kordhay, arab ha qabanne. Haddaad wax noo sheegayso noo sheeg.
Haye, haye. Haye, ay horta waxaa soo kordhay.
Anigu waa neceba in marba reer laysku qaadayo edab darre.
Maya, badanaa seerba wuxuu iska dheer in dadka ka xoog gaarsan.
War arabku isagiyo idinkii hooyadiima waa kii dhagaha idin jaray ee hadal.
Haye, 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 waa war baan ku siinaya ayo.
Haye.
Caawa xaalad aad iyo aad u khatar badan oo Somaliland dan u ahaa soo kordha maqlaya.
Kow.
Arrintan waa arrin Somaliland dan weyn ugu jirto.
Warka keen.
Ninkii cusbaaye maalin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo doortay. Ninkii horta bad buuna geliyey.
Kow, haddaad tihiin reer Sool bari.
Reer Soomaaliyaba khatar buu geliyey.
Kow.
Ninkii telefoon intuu qabsaday meel Qubrus la yidhaahdo waxaa jirta, dhinacna Turki baa haysta, dhinacna Greek.
Taa waan ogahay wixii uu aqoonsaday aqoonsateen.
Qubristii, Qubrista waqooyi Turki unbaa adduunka aqoonsan, cid kale ma aqoonsan, Turki unbaa dowladdu aqoonsan.
Waan garta.
Wuxuu garaacay madaxtooyadii Qubrus, guddoomiyihii baarlamaanka Qubrus, wixii uu telefoon ku garaacay.
Kow.
Macnihii madax guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintaa waan ognahay. Aqoonsiga wax kale ma noo sheegaysaa?
Waxa soo kordhay markaa dowladihii ka soo horjeeday ee Qubrus, Griigii iyo Ingiriiskii iyo reer Yurubkii oo dhan, waxa weeye hadda Turkigii baa Somaliland, Griigii baaba Somaliland la soo xiriiray, layidhi waaba aqoonsanaya yiri.
Haye. Haye.
Ma bahashan yar Soomaaliyada la leeyahay annaga Qubrustay dhulkan moogtahay Giriiga iska leh.
Bad buu idin geliyey calaa kulli xaal.
Alxaasil bad buu geliyey. Caawa meel kastaba arrintaas lagu aada loogu falanqeynaya, ma garanaysaa?
Waan garta. Taa anagu waa ognay inuu bad idin geliyey, waa la soconay.
Tan labaad Bad buu noo geliyey Soomaaliya dan ugu jirto. Tan labaad, arrintii Suuriya cirkaas shareertay, Turkiga iyo Israa'iil xabadda uma afka ka bixine. Waxaa hadlay safiirkii Maraykanka u fadhiyay Suuriya, ma garanaysaa?
Duuliyo, adoo hadalkaaga wata, shirka Daarood ee Nairobi nooga waran. Waxba Suuriya nagama gelinay.
Shirkaa Daarood kursigaa Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa waxaasa lagaga hadlayaa.
Laakiin Dhulbahanta waa ka soo horjeedaa baa layihi shirka Daarood. Maxaa ka jira?
Wallaahi cid Dhulbahanta dee nin siyaasi oo hadlay iyo nin Dhulbaanta eliid buu leeyahay, mayna hadlino, ma dhiman kasoo horjeedna qof qaaqlaayo dee.
Dee laakiin dadka baraha bulshada idinka jeeda aad baa shirka uga soo horjeedaana uga xanaaqsantihiin, ilaa dadka waxa lagu qiimeeya dadka baraha bulshada.
Facebook iyo TikTok. May dadkaas dee ishaynta maamulka iminka haysta Puntland ayaa ku barbaran.
Idinku maxaa kaga boodsan tihiin shirka Daarood? Maxaa kaga boodsan tihiin? Waan ognay Dhulbahanta way ka boodsan yihiin shirka ah. Maxaa idinku kaga boodsan tihiin?
Ayo horta Dhulbaanta shan garaad oo Dhulbaanta baa shirka joogto. Iminka shirka weli muu furmin, abaabul isu imaanka
Shirka waynu ognay garaadada jooga waa garaadada la kasoo horjeeda garaadkii guud iyaa kamid ah ee Firriye kasoo horjeeda. Markaa idinku waa kasoo horjeedaan wax allaale wixii dee Daarood dantiisa ah ama aan Xasan Sheikh u nacamlaynan ama horgal u ahayn. Idinku Firdhiye waa kasoo horjeedaa Dhulbaante majority.
Horta Firdhiya iyo fiiri, ma Firdhiye iyo shacbiyadda hadda dadkii rooxaan waxaa haysata la yiraahdo Waqooyi Bari.
Ko.
Ma Firdhiye iyo shacbiyaddii Dhulbahantay mise iliidka kale, siyaasiyiinta iyo garaadada?
Haye.
Kuwaas waxba lama diidana dee, shirkaa Daarood waa la tegayaa dee, wixii Daarood qaataanna ku gowracanay dhahaya, ma garanaysaa?
Daarood Hadday qaataan ka waran haddii bedkay hala baabi'iyo tuula Laascaanood.
War Daarood Laasacaanood iyo Waqooyi Bari iyo waxaas kama shiri karoba. Ay suu u hadlaa, maba ka hadli karaan waxaas.
Mee Daarood waxay rabaan inay laba, wasaan maqlay, waxay rabaan laba dowladood oo xoog leh inay la soo baxaan. Haddii meel walbana wax yar laga taago dee dani kuma jirto, midnimo uguma jirto. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta dee kolley qofka bini'aadamka moogta adiga meesha uun waxaan kuleylka kugu haya Daarood kuleylba kuma haysaba. Maamulkani waa maamul hadduu la aqoonsado Daarood soo kordhay.
Dee ma way kugu haysaa. Xalayba waa adigay ka xanaaqsanaa xalay. Midda kale qololkiinay taallaa, anagu maana qololkiin idinka baraha bulshada soo idinka yidhahda annaga Daarood waxba nagama gelin. Idinkaa yidhaahda waxaan qololkiina ka maqlaa, waxaan qololkiina ka maqlaa annaga Daarood nama khuseeyo, Daarood waanu ku ba'nay.
Dee ayo
Idinkoo haddana Daarood idinkoo abaal idiin sheeganaya saan maqlay.
Eegaayo ma xogta hayaa hadda?
Reerka Daaroodku u abaal sheeganayana waa idinka. Reerka Daarood iminka dhabarka ka jabiyana waa idinka. Reer kale shirka Daarood kasoo horjeedaana waa idinka.
Ayo de wixii Horta wixii aan qarinay baa iga soo matajinaysaa, laakiin waan fasaxayaa.
Fasaxa maxaad qarinta kugu wata?
Runta iska sheegne.
Anigu waan ogahay, anigu waan ogahay Daarood waan dhex fadhiya, inama cadcad baan ku leeyahay.
Shirkan anagu maba diidanin, laakiin waxaan ku diidanay ayo maanta Dhulbahantay inay Cigaal sidii Carabta xirtaan baa u dhiman. Doolarkii adduunka, Khadar, Sacuudi, Turki, wax walbaa nagu socda.
Xawla illa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan gartay.
Garanaysaa, 50 milyan baa wiigan timid lagu dhisay ciidamada. 50 milyan kale waxaa la dhigay ilaa Laas Qoray oo ciidamo lagu dhisay.
Waan gartay. Lacagta wuxuu hadaliyay soo sido lacagta aa cigaalada ku xidhanaysaan.
Ma garat? Ah.
Soo ninkan humanitarianka u baahan ee meel walba ka cabanaya leh xaalad emergency baan ku jiraayo bini'aadanimo.
Dee humanitarianka Qaramada Midoobay baa noo timid. Qaramada Midoobay Somalilantan saxarihii galbeed ee dekada Berbera maana aan irsa kale lahayn maxay ku noolaadeen?
Midda kale lacagta isukiin dul taala ila wax le habeen walba, habeen kasta nin baa dhimanaye, maxay dhimashada idinku kala badbaadin weyday iyo dadkan dhimanaya? Teeda kale waxaa qarin jirteen oo imika soo baxay ninkii lagu dili jiray Gooja Cadde, ila dhowr iyo toban nin baa loo qaado Etoobiya ugu xidhxidhan, taana waa ognahay.
Waa kii ninkaasi mama maqle.
Ninkii ahaa dee Itoobiyaanka Caligariya Etoobiya u shaqaynayay, ila rag loo xidhxidhay baa jiro Etoobiya ku xidhxidhan, Jigjiga ku xidhxidhan.
Horta xog baan ku siinayaa dee marba meel ha noola cararin, waxaan qalbiga ka buuxay iyo jacaylkaaga ha nooga sheekeen.
Maya wararka yani waxba iskuma keenseeganaa.
Maya, jacaylkaaga ha nooga sheekeen, Ilaahayba kuma sulansiina Dhulbaanta barwaaqo hel waaba yaab.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi aniga jacaylkayga mahay, waa wararka aan maqlay soo helay.
Walaahi ninka Caligeli anu maba garanaya ka sheekeynaysa.
Ma ninkii la dili jiray Gooja Cadde meydkiisa laga heli jiray yaa mar odhan jirteen Puntland baa disho noo keenta oo noo soo qaaday.
Ma ninkii 2 sano ka hor dhintay baa caawa dad u xiran yihiin? Maba maqal ninkaas.
Hadda waa sanad, aad sanadna ka yar.
Hadalka ha igu kala goyn. Maanta dowlad baan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, ilaa baddaan tegaynaa, ciidamadii baa la dhisayaa, qaybtii 60 20 labaad baa nagu furan, godadka hubka ah way noo buuxaan, lacag waanu haysanaa. Maxaa Daarood nagala maqay annaga?
Waay waay waay. Daarood ku bari furo, Daarood ku bari furo, Xasan Sheekh raaca, maca salaama dadka kale war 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 soco, garan nugula ku soco, garan nugula ku soco, war hana wareerin.
Daaroodkan ka qaylqaylina Nairobi. Xasan Sheekh ma anagu Turkiya Sacuudi baan raacnay. Turkiya Xasan Sheekh baanu raacnay, waan idin salaamaya.
Waxba ma haysid, garan nugula ku soco.
May qacar rijaal bad malaa ka dhex gashan markii muu dhamaysan.
Qaarijaal ma dhammaysan.
Muu dhamaysan baan u malaynayaa.
Haddaad soo baxday ma iska hadal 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 qaxshar waa ka waalayba.
Horta wafdiga Burcaan idinka sheekeynaya, wafdiga Burco madaxweyne wuxuu u imanayaa wax waxqabada maahe, waxa weeye graduationkii jaamacadda Burco ayuu ardaydii shahaadooyinkii siinaya.
Waan garta. Waan garta.
Wafdiga yimina waa wafdigiisa khaaska ahaayo, waa usii gogol xaadh weeye.
Mar kastaba intaasoo qof baa usii gogol xaadhahaye.
Ha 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 ha.
Waan garta.
Marka markii anigu dee dadkii Burco, dadkii dee warqabeenka ahaa ee waaweynaa wareystay, wax sidaasa lagama filayo.
Waan garta.
Kolley waxaa laga yaabaa inuu mashaariicda baraafida iyo wax isku sasawiro. Dee waa dhaqanka madaxweyneyaasha Somaliland ay leeyihiin, ama nin baraafid guri ha dhisto amba dowlad ha dhistee, qasab waxba loo sii diyaarinaya dee maaragtay madaxweynaha la yidhaahdo dowladdaa qabatay.
Waan garta.
Laakiin waxa ugu weyn u imanaya waxa weeye ardaydii sanadkan dee graduationka ayuu u imanaya Burco.
Garaynaysa Burco.
Ayuu imanayaa.
Waan garta.
Marka taa halkaa markaan kaga tago, arrin ay ka hadleen iyo runtii aad ugu raacsanahay western iyo qaar rijaal. Inkastan waddankiina u socdo, ninka ciidanka haystana cidda soo qaada la xidho muujida saaxiibtinimada seerkuna waxay ii goynsay muujiye.
War ninku waa libaaxo, waxaa dhaliisha iyo isagu waa jecel yahayba.
War waa kii foolba xidhay.
Qofka dhaliila Caayada lafjabka mooyaane, ha wixii dhaliila u sheeg u sheeg.
Waa ninka fool u xidhan yahay. Ninkii foolba waa ninkii u xidhan yahay oo kale, laakiin wax ku fogaan maayo.
Inagu isagu muu xidhin baa layidhi fool ilaahay markaynu ka baqnay.
Isagaa xidhan, wallahi isagaa xidhan. Markaan u tali isaga u xidhan yahay, cid kale uma xidhnaa.
Waan garta.
Isaga u xidhan yahay, waxba yaanu ka warwareegin.
Waa ninkan Habar Jeclaa xidhay baa layidhi fool, anuu saan maqlay.
Ma xidhan wallahi inaan xidhina, isaguu xidhan yahay.
Waan garta.
Annaga abtigiina la hadalnay, cid kastana la hadalnay, iyagu way soo gacan geliyeen, laakiin isaguu xidhan yahay, anigu uu xidhan yahay baanu yidhi. Marka waxba ku fogaan maaye.
Waxba male de waa taliye ciidanka ee hadduu xidhayna Inagu la hadli mayno taliya, waa ka xishoonaynaa inan.
Anigu doonay in la xidho wadankii tegey. Ha, may waa ka warwareegayaan, xadhig ma rabee, fasaxaygaaba yare.
Laakiin bilayskan xidhe, jaranku wax ma xidhe, bal ku soco adiga laftigaaga waa ciyaar shidaad.
Ha, waxaa la yidhi fulay hooyadii ma goblantee. Horta waxaan idin weydiiyey labadaa nin, western iyo runtii qaarijaal, waa runtooda. Aniga waxaan garan waayey ciidan reer ah oo meel degan, Harti unbaa jirta, ciidamadaa Harti unbaa jira. Maxay ku dhacda? Ciidan Gudabiirsiyo warsan Samaroon oo keligii meel degan ma jiro, mid Habarawaloo degan ma jiro, mid Habar Jeclo, mid Habar Yoonis ma jiraan.
Ciidan kale oo dee Somaliland maba jiro totally.
Ha, aniga waxaan garan waayey sababta loogu ogolaanayo nin la yidhaahdo hubka sido, mushahaaraan ku siinaya, magaaladaada joog. Iminka magaalooyinkan aad leedihiin magaaladoodii bay joogaanoo dadkeenna lama geyn karo, dee boliis baa la geyn karaa, laakiin ninka waxaa la odhan karaa ciidan soo ma noqonaysid, haa soo haye, adiguna xeradaa tag, adna xeradaa tag, adna xeradaa tag. Laakiin 20 nin oo ilmaadeera oo hub haysta oo isku magaalo ah, dee qasab reerahoodu way la soo xidhiidhayaan kuwii aan Somaliland raalli ka ahayn, waana khatar halkeeda taalla weeyi. Marka anigu waxaan garan waayey sababta, amba ina Cambaashe ha noqoto amba kuwan kale ha noqoto, sababta ciidan isku reeri Somaliland loo siiyaa oo dee ila batroolka wax kasta loo siiyaa. Arrintaa naftirkeeda kolley dee chiefka armiga ku dhaleecayn ma isagoon ka yara baqayahay, laakiin madaxweynuhu iyo wasiiru difaacu yacni sababta ay u samaynayaan waa maxay? Maaha iyagoo qura, xataa kuwii hore.
Laakiin gari nuglo Adigaba caqliga tuujiyo, maxaa sababay? What causes, maxaa sababay? Bal adu qiyaas.
Wallaahi nadeerow, si kasta waan u rogrogayo, maaha dowladduna qura, dowladihii hore oo dhan waan fahmi waaye. Waa anigu waan fahmi waaye. Ma jiro ciidan reereed oo meel keligii degan. Ciidamada waa la isku qasay. Inamadii yaraa shalay la qarameeyey waa la filqiyey, midba meel baa la geeyey. Sababta ciidanka Harti ay u degan yihiin meeshooda oo loogu biiliyo ood u tarasgaraynayso, beritana lagu odhanaya kii ciidankaba haystay baa goostay. Dee anigu taa kolley dee dadka iiga dhundaloodha dowladda ayaan maarata. Haddii aad imka tii Muuse igu odhan lahaydeen weydi ama tii Siilaanyo, dee waaban war dooni lahaa, laakiin caqliyadu iguma soo dhicinba berigaa. Waana khatar weeye. Dee berita haddii laysdilo, dagaal dhaco, wuu kaa soo horjeesanaya. Ciidamadii ugu badnaa ee Laascanood inala dagaalamayay dee ciidamadeennii bay ahaayeen. 75% ciidankiina Cambaasho wuu goosta oo xaggaas ka soo jeestay. Marka dowladdeenu inay taa isweydiiso ayaa fiican, inay isweydiiso aad tirahdo, waayo ciidankan halkan u degan yahay? Okay, yubbay fadhiyaan soo maaha? Yubba dee boliis baa loo baahan yahay, military ba ka kaceen, ka soo qaad booliiskii, laakiin nimanka militarigaa qaybi, mid xerada ku taallaa Saylac gee, mid xerada Burco ku taalla gee, mid xerada Hargeysa ku taalla gee, sida ciidamada kaleba loo qaybiyo.
Garib nuglo bilaa markaa dhibaatada ay nagaga sii badataa, ilaa nimankan Somaliland ma ogola.
Marka aniga Maya.
Ii kaadi horta aan wax ku tusaaleeye. Sababta keentaa waxay tahay iminka Baran iyo Hadaaftimo iyo intan Dhulbahantuhu uu deganaaba, sababta ayaga loo yidhi yacni wixiina hawshiina wata, dee nimankan meeshooda waa nusradalka, ma ogola markaa inaad timaado, de si inaad qabsanaysay kuu arkaan. Marka maxaa la samaynayaa markaa?
Inadeerow, horta ninkan marka uu soo gelaya dee shuruud baa lagu xidhayaa. Soo ciidan ma doonaysid. Ninku marka uu taliyuhu in adeerkii yahay, ee kasaadka haya in adeerkii yahay, ee ka telecommunicationka haya in adeerkii yahay, ee shanta askariya la qayilaya in adeerkii yihiin, awood buu leeyahay. Laakiin ninka marka xere la geeyo, ee xeradaa dee 1000 reeroo kala jaadi ku jiraan, ee kasaadka haysta iyo ka waxan, dee waa ciidan. Waxaa kulli laga amar qaadanaya ninka ciidanka haysta ayaa laga amar qaadanaya, laakiin oo khatar ma keeni karo. Wax allaale wax khatar uu keeni karaa shanta nin ee Saylac la geeye ee Warsangeli ee midba unug lagu daro, khatarta uu keeni karaa waa maxay? Khatar ma keeni karo. Laakiin ninka aad tidhaahdo magaaladaadii deganow oo reerkaaga u carraaw oo jiif caaqilkaaga ha joogo oo kii Somaliland ku kacsanaaye magaalada u dhashay aan laga celin karahan, intuu Maraykan isagoo kiishad lacaga siday imanayo, waddankiina duruufaha ka jira aad og tahay, dee awood buu leeyahay. Shantaa nin ee ilmaadeerka ah ee ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya awood bay leeyihin, go'aan bay leeyihin, dhulkoodiina way joogaan. Marka aniga waxaan qabaa halkaas in laynaga maartay in halkaa bal hoos loo eego. Waa uga baxay dadka hadalka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaray.